بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. صدق.
صدق الله. Sida aada la socotaan, 28-kii bishii December ee tagtay waxaa golaha shacabka ee baarlamaanka ay gudbiyeen sharcigii doorashooyinka qaranka 2020-ka iyo kadib 2dii February golaha aqalka sare iyagana go'aansaday inay ansixiyaan sharcigaasi doorashooyinka qaranka. Kii bishan tan madaxweynaha jamhuur mudane Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ugay oo uu sharcigaasi inka ee 2020-ka. Haddaba aan ogaano alaba labadii ti ee dihii tegay dhinaca doorashooyinka oo iyo dadka Soomaaliya muhiimad doorashooyinka shuruucdii hore yahay wax uu siinaya Soomaaliga ah inuu wax dooran karo qof cod uu yaa sharcigan cusub oo markaa laga guurayo kii hore ay duuba dhaqanka wax ku jireen ama ay mulayeen xubnaha baarlamaanka la soo 2000 markii Carta isugu ee lagu dhisay dowladdii ugu horreysay ee ku meel gaarka ahayd. Sharcigan ama disa sharciyeedkan wuxuu si qeexayaa axsaab ay geli doonaan doorasho filay dalka dhacan. Ilaa hadda waxaa isajilay 76 xisbi. Haddaba si aan marka sharcigaasi aan wax badan uga ogaano una falanqayno, caawa waxaa marti noogu ah madasha Muqdisho Dood Qaran xubnaha kale ah Brofesor Shirwac oo ah xubin ka tirsan jilayaasha aan dowliga ahayn ee SONSA iyo mudane Xuseen oo isagana ka tirsan xubinna ka ah guddiga doorashooyinka qaranka. Waxaa dhinaca kale marti noogu ah mudane Cabdiraxmaan Sulaymaan Jaamac oo ah guddoomiye xisbi ka mid ah xisbiyada oo lagu magacaabo Xisbiga Shacbiga, oo islamarkaasina xogeeye guud ka ah axsaabta isu tegay oo 9 gaaraya oo lagu magacaabo Higsi. Intaba waxaan ugu yeernay in aan bal wax ka ogaano aragtida ay ka qabaan sharcigaasi uu madaxweynuhu 21-kii bishan saxiixay, gaar ahaan sida ay u saameynayso guddiga doorashooyinka, ururada bulshada rayidka ama jilayaasha aan dowliga ahayn iyo xisbiyada intaba aan caawa ku martiqaadnay, iyadoo ka qaybgalayaasha aalaba iyaguna ay aragtidooda kala duwan ka dhiiban doonaan. Barnaamijka haddii aan furanno, waxaan rabaa inaan saddexdoodaba hal su'aal dhex dhigo. Su'aashaasi oo ah, waxaad la socotaan in madaxweynuhu u gudbiyey ama uu saxiixay sharcigaasi, uuna yahay sharci dhaqangal ah oo uu madaxweynuhu mar hadduu saxiixo. Sidee u aragtaan ka xisbiyo, ka guddi doorasho iyo urura bulsho ahaanba, sidee uu markaasi idinkugu muuqdaa? Waxaan rabaa inaan siiyo oo microfonka aan ku wareejiyo marka ugu horreysa Xuseen oo ah xubin ka tirsan guddiga doorashooyinka qaranka. Xuseen, waxaan rabaa bal inaad noo sheegto sida aad u aragto gudbinta uu madaxweynuhu saxiixay sharcigaasi, mase kula tahay inaad ku shaqayn kartaan sharcigaasi oo uu yahay sharci hirgeli kara, maadaama wakhtiga uu aad ciriiri u yahay, 9 biloodna la joogo? Xuseen, kusoo dhow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan yahay wariyaha walaalkan Dinaari. Runtii annaga in waddanka uu sharci doorasho yeesho oo uu jiro dadka tartamaya ee xisbiyada siyaasadeed ah wixii ay ku tartami lahaayeen oo lagu kala saari lahaa inuu jiro waa runtii wax aan soo dhaweyneyno.
Waa wax aan u sacyinaynay almost 4-tii sano oo guddigu jiray, aan mar walbaba saynta u maroojinaynay oo aan lahayn aawe sharcigii, aawe halkay wax marayaan, baarlamaanka aanu pressure u saaraynay, ummadda oo dhan ay wada sugaysay. Marka guud ahaan inuu waddanku sharci yeesho waa aad ayaan runtii usoo dhaweynaynaa. Sharcigaa waxaa u sameeyeyna waa dadkii dadka ay soo wakiisheen oo dadka ay soo doorteen oo labadii golo ahaa ayaa sameeyey. Iyaga ayaana maaragtay agga dastuurka inay noo sameey dooran lahayn sidii ay u dhici lahayd. Sideedana ma jiro qaanuun perfect ah oo boqol hagaagsannahay in wixii aaska ahaa inay meesha yaallaan ayna cad yihiin. Inta aan caddayn baarlamaanka ayaa u qaatay shaqo guri u qaatay oo sharciga laftigiisa ayay ku qoran tahay dhowr arrimood in ay ka keeni doonaan habraacyo ama sharciga kaleeto oo lagu maamulayo. Laakiin guud ahaan annaga 100% waa soo dhaweyneynaa, waa wax shaqadayadu ay u xayirnayd. Waxaan aaminsanahay haddii sharciga maanta la ansixiyey la ansixin lahaa 2 sano ka hor ama xataa sanad ka hor, maanta dad fara badan culayska ay dareemayaan inaan aysan dareemeen, in uu sidan ka fududaan lahaa. Haba soo daahee, waxaan aaminsannahay inay tahay tallaabo hore loo qaaday, inay tahay tallaabo wanaagsan. Tii u wanaagsanayd ma tahay waa wax kale oo laga doodi karo, laakiin guud ahaan waddanka inuu sharci doorasho yeesho waa wax aan runtii soo dhaweynayno. Ma fulin kartaan su-aasha dambe oo ah runtii guddiga qorshayaashiisu waxay ku salaysnaayeen markii hore sharcigii ay dowladdu gudbisay. Sharciga doorashada waxaa ugu muhiimsan waxaa weeyaan waa sida laysku dooranayo, waxaa la yidhaahdo electoral systemska. Sharciga marka sida laysku dooranayo, kii hore iyo kan ay dowladdu gudbisay iyo kan baarlamaanku u ansixiyey waa laba hab oo kala duwan waaye. Waxaan u baahannahay sharciga markuu gacanteena soo galo, kolley madaxweynaha wuu saxiixay, laakiin garyaqaanka guud xaggiisa inuu gacanteena ka soo galo mar dhow ayaan rajeynaynaa, inaan u fadhiisanno, xabad xabad u akhrino, khubaro u yeeranno, sidee ayaan ku fulin karnaa inaan markaas eegno oo aan fiirino. Wixii nagu adkaadana way sahlan tahay, weli baarlamaanka waa joogaa waana shaqaynayaa, waxaan dalban karnaa in wax ka bedel lagu sameeyo, laakiin wixii bayska ahaa waa yaallaan. Saasaan aaminsanna annaga. Waa mahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan markaan siiyo Professor Maxamed Cabdulaahi Maxamed. May, adaan ku siinaya. Cabdulaahi Maxamed Shirwac waa xubin ka mid ah jilayaasha aan dowliga ahayn ee Sonso. Cabdulaahi muddo ayuu kusoo jiray howlaha ururada bulshada rayidka. Ka urura bulsho ahaan rayid, sidee u aragtaan sharcigan madaxweynaha uu saxiixay bishan 21-keeda?
Cabdiraxmaan, waa mahadsan tahay. Goobjoogayaasha iyo dadkana dhegaysanayana waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Yacni annaga bulsho rayid ahaan dabcan waanu ognahay oo bulshada rayidka ahi dana kala duwan ayay mateshaa ujeeddada, laakiin su-aasha aad weydiiday haddaan toos u aado, waxa waaye annagu ilaa Carta ayaan waxaanu soo haynay doorasho, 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 doorasho. Waxaan dabcan doorashadaasina waxa weeyaan waxay ka bilaabanaydaa sharci in la helo, sharci in la helo iyo duruufihii kaleeto oo fududayn lahaa. Marka annaga waxay noo tahay yacni wax muddo dheer aan higsanaynay oo hadda bilowday ayay noo tahay. Waxaanu arkaynaa marxaladii muxuu ahay, marxalado aada u qallafsan ayaa lasoo maray oo ah yacni hal oday inuu soo xulo. Waxaa lasoo maray codkii oo la iibsado. Waxyaabahaas oo dhan waxaan isleenahay meeshii looga bixi lahaa, maalintii laga bixi lahaa ayaa hadda bilaabatay. Marka waan soo dhaweyneynaa, aad iyo aad ayaan usoo dhaweyneynaa. Guddiga madaxa bannaan ee qarankana waxaan leenahay dee banoonigu hadda xaggiinuu soo jiraa, goormaa doorashadii qabanaysaa?
Aad baa mahadsantahay, waa mahadsan yahay Shirwac. Waxaan rabaa inaan markan Cabdiraxmaan oo ka socda xisbiyada, gaar ahaan Higsi, iyo guddoomiyaha xisbiga Shacbiga, bal sida ay iyagana u arkaan heshiiskan uu saxiixay madaxweynuhu.
Bismillaah. Ambassador, waa mahadsan tahay. Marti sharafta kasoo qayb gashay programka waa mahadsantihiin, waan idin soo dhaweynayaa. Intaa markaan ka gudbo su-aashaad weydiisay, markaan dib ugu laabto, runtii sharcigii maalintii dhowd madaxweynuhu ansixiyey, annaga ka xisbi ahaan, madax badan oo xisbiyadana waa fadhiyaan. Dhib badan baan usoo marnay sharcigaas ansixintiisa, oo sanad iyo dhowr bilood buu nagu qaatay inaan tala ka bixinay sharciga. Runtii talooyinkii aan ka bixinay badankoodii lama qaadan, oo markaan u arkaynay in bulshada iyo ummadda Soomaaliyeed ay xal u tahay. Runtii guddi baarlamaanka 15 xubnood ka kooban ayaa guddoomiyaha baarlamaanka intuu u saaray sharcigii gebigiisiiba mataqaanaa farageliyey, wax badanna ka bedelay. Ugu dambeyntii xitaa waddan shisheeye lala aaday oo sharciga wax laga soo bedelayo, lasoo celiyayo sharcigii, oo ummadda iyo bulshadaba aan qodobo badan aan dan ugu jirin sharcigii kusoo daray. Runtii madaxweynahana waa ka dhadhisan hadalkiisu, wuxuu waana laga adkaaday, laakiin qaabkii xisbiyadu rabeen buu isaga laftigiisuna la rabay. Marka waxaa weli lagu jiro. Marka waxaan kusoo gabagabanaya oo aan hadalkii aan kusoo afmeeraya, dalkan 4.5 xal uma aha, xal uma aha siyaasi ay ka daba qaylinayaan dad shakhsiyaada soo doortay. Waxaan u baahannahay dad ummadda Soomaaliyeed soo doortaan oo bulshakaasna loo
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa in Maxamed ka maanta waxay qodobka haweenka baarlamaanka oo boqolkii horey loo cigana qeexay intaas kaloo ka hadlay inta xuduud oo ay leeyihiin ugu noqo qaadab ku saabsan Somaliland doorkii ama ay ahayd baarlamaan qaadeen oo kale adir oo ah madii oo ay yihiin afar markaan ku diyo qodob si soo jeediyay oo la socota oo aad leedahay inay muhiim dib loo noqdo oo baarlamaanka ugu noqdo dad aqoonyahanada bulshada rayidka iyo dad mathalaya shacbiga inay ka mid noqdaan guddigaasi dib ugu noqonayo. Arrintaasi ma isleedihiin wax badanay tari doontaa, waana qodobo muhiim ah oo loo baahnaa in la xuso? Ma kula tahay arrintaas?
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Waa mahadsan tahay, ambasadore. Guud ahaan mabaadi'da ee asaasiga ah ee ugu yar ee la rabo inuu sharci doorasho xaqiijiyo waxaa weeyaan qof walba oo Soomaaliyeed inuu awood u yeesho inuu wax doorto. Haddii qof Soomaali ah uusan awood u yeelanaynin, meeshuu doonaba ha joogee, inuu wax doorto uusan awood u yeelanaynin, waxaad moodeysaa taas inay marka horeba ka hor imaaneyso dastuurkii waddanka oo xuquuqda asaasiga ee muwaadinku leeyahay arrinkaas ka mid dhigay. Qodobka labaadna waxaa weeyaan qofkii han leh oo rajo leh, midabkuu doono ha la ekaado, intuu doono ha dharar la ekaado, wuxuu doonana ha haysto, meel uu iska sharaxi karo oon lagu xanibaynin inuu yeesho oo kursi uu u tartami karo inuu jiro oo golayaasha rasmiga ah ka mid ah. Haddii marka qof Soomaali ah oo qaangaar ah oo da-dii lagu tartamayey ee sharcigu dhigayay gaadhay oo aanan dembi gelin la yiraahdo dee kuraasta 275-ta kursi iyo 54-ta aqalka sare midna ma geysid oo midaad ka tartami kartid ma laha oo reerkiina meelna ma soo galaan, iyaduna waxaa weeyaan waa ceeb iyo culays oo ka hor imaaneysa mabaadi'da asaasiga ah ee dastuurkeena maaragtay sheeg ku tilmaamayo. Marka sharcigan fulintiisa waxyaalaha aan ka eegayno waxaa ka mid ah inuu qof walbana yeesho meel uu iska sharaxi karo, qof walbana uu yeesho meel uu ka codayn karo. Dee inuu asagu rabo inuu codeeyo iyo inuusan asagu rabin inuu codeeyo waa arrin kale. Arrimaha marka afarta arrimood iyo shanta arrimood oo la sheegay waa arrimaha uu baarlamaanku reebtay waay oo uu yidhi annagaa ka soo saarayna sharci, annagaa ka soo saarayna uu yidhi. Arrimahaas inta aanan sharciga laga soo saarin, bulshaweyntan Soomaaliyeed oo bulshada rayidka ugu horeyso waxay xaq u leeyihiin inay ra'yigooda dhiibtaan, codkoodana la maqlo, saameeyaan dadka siyaasiyiinta ah iyo dadka xildhibaanada ah ee hawshaas ku howlan, inay saameyn ku yeeshaan, ra'yigoodana la dhageysto. Waxaan runtii aan aad aan u xoojinayaa mararka qaarkood qofkii xildhibaanka ahaa ee mararka qaarkood qofkii xildhibaanka ahaa ee isagu kursiga rabay in la yidhaahdo war kursigii halkee lagu dhiga, halkee la dhigayaa, ka soo tali, inay tahay danaha oo iska hor imaanayo ama waxa afka qalaad lagu yidhaahdo conflict of interest. Maxaa yeelay waan ognahay kursigan reeraa isla leh, jifooyin baa isla leh, jife heble magaalo heble u badan tahay, jife heblena magaalo heble u badan tahay, jife heblena magaalay u badan tahay. Haddii la yidhahdo halkee lagu dhigaa meesha jifadiisa ay deganeed, ayuu leeyahay la ii dhigo, jifooyin kalena waa exclude gareynaya. Laakiin waxaan u baahannahay haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed, sharcigan annagaa iskale, wixii ka dhimanna hadda annagay naga wada dhiman yihiin. Nin codaynaya iyo nin issharaxaya iyo nin outcome-ka ka imaan doona hadhow uu saameynayo oo noloshiisa qayb ku yeelanayo. Kulligeen marka in codkeena la wada maqlo oo ra'yi aan ku darsanno arrimahaas dhiman iyo kuwa kale ee sharciga ku qoran ee laga yaabo inay culays iyo adeeg leeyihiin farsamo oo aanan u muuqan dad fara badan oo aan technical ahayn laga yaabo inaysan u muuqan, laakiin guddiga laga yaabo inay u muuqdaan. Marka ani waxaan odhan lahaa gobolka Banaadir waxaa ku nool intaasoo milyan oo qof. Statisticska UN-ka iyo qolyahan iyo 2.4, 2.7 Meelahaasaa la sheegaya, Banaadir, magaalada Muqdisho iyo suburbkeeda. In laga tago marka la yidhahdo dadkaa ma codaynayaan, nin walbaba gobolkii uu ka yimid ha aado, meeshaana dadka ay degan yihiin nololna ay ku haystaan kana shaqaystaan, ilmahoodana iskuullo iyo waxbarasho ay u haystaan, laftigeeda waxaa weye waxay u baahan tahay in dib loo fiiriyo.
Xuseen, meeshaas waxay igu hanki. Waxaan rabaa arrintaas soo qaaday. Dadka magaalada Muqdisho ku nool waxay u qaybsan yihiin laba qayb. Waxaa jiro dad barakacyaal ah oo Muqdisho waqti hore yimid, degan, aadna u fara badan. Dadkaasi ka guddi ahaan magu tala gashay, qorshaha mid kugu jirta in aad dadkaasi ay helaan cod iyo meel ay ku codeeyaan ay kugu jirta?
Barakacayaasha horta waa muwaadiniin waay. Waxaan rabnaa inaan isla fahanno, annaga ama aan soo barakacno ama aan wax barakicinne, kulligeen waxaan nahay muwaadiniin aan nahay. Qof kastoo muwaadinana dastuurka wuxuu uga hadlaa muwaadin ahaan ayuu uga hadlaa. Qof walbana wuxuu leeyahay xuquuq kaamil ah ayuu leeyahay oo dastuuri ah ayuu leeyahay. Waa tii markii koowaad aan ka hadlayo oo principalka ahayd waaye, mabda'a ahayd waaye, oo ahayd qof walba inuu helo meel uu ka codeeyo, kursi uu ka codeeyo iyo kursi uu hadduu rabo inuu tartamo uu u tartami karo waay. Guddigana waxaa weeyaan waa arrinkaas mar hore ayay raise gareeyeen. Runtii wax raad dambe laguma laabtaa la yidhi. Waxyaalaha uu ku fiicnaa habkii hore oo proportional representationka ahaa wuxuu ka mid ahaa arrimahan oo dhan ayuu wuxuu ahaa xal fudud ayuu runtii uu u keenayay, oo qof walba muwaadina meeshuu joogo ka codeynayo, xisbiguu rabana wuu u codeynaya, inkastoo dad badan ay qabeen waqtigaas inaan la gaarin oo mujtamaceen uu yahay weli mujtamac qaybsan oo ra'yigaa ra'yi ka duwan oo runtii oo wanaagsanna uu runtii asaga laftigiisa uu jiray. Laakiin guud ahaan waxaan rabnaa waxaas dhiman oo la sheegayo iyo waxa kale oo sharciga gaabis ahoo ku jiro in dadka codkooda aan la maqlo, bulshada rayidka codkeeda la maqlo, siyaasiyiinta iyo xisbiyada codkooda la maqlo. Runtii aniga xisbiyada waxaan rabay codkoodu inay intaan uu ka dheeraado, ay ka qayla bataan ayaan rabnay, oo runtii laan maxaa yeelay waa ayaga waxaa weeyaan waa daneeyayaasha koobaad waay, daneeyayaasha koobaad waay markay doorashada timaado dadkii tartami lahaa waay. Marka waxaasoo dhan waxaan u baahannahay inay marka ay laga hadlo oo aan laga aamusin.
Waa mahadsantahay. Waxaan rabaa, Cabdulaahi, inaan adiga aragti ahaan ururada bulshada rayid qodobadan ay Qaramada Midoobay tilmaamayso, oo ay ka mid tahay gobolka Banaadir, oo ay ka mid tahay kootada haweenka, oo ay ka mid tahay xuduudaha, oo ay ka mid tahay Somaliland, arrimahaasi ka urur bulsho ahaan see u arkaysaa?
Horta waxyaabaha 40 qodobood hadda aad noo sheegtay, saddex ka mid a bulshada rayidka ah waxay muddo dheer ka doodayday waay. Maalan haweenka kootadooda oo kaleeto muddo dheeraa laga hadlayay. Arrinta Banaadir maaragtay muddo dheer ayaa laga hadlayay. Muxuu ahay, marka arrinta xuduudaha ayaa nagu cusub annaga, laakiin inta kale waa in muddo dheer soo jirtay waay. Horta doorashadan waxyaabaha bulsha rayid ahaan ama Soomaali ahaan aan u taageeraynaa, waxaan rabnaa inay xasilooni siyaasadeed inay keento. Siyaasaddan ku kooban dad yar oo koobanna in ay muwaadiniintu u sinaadaan oo ay ka qayb galaan ayaa loo baahan yahay. Waxaan u baahannahay nidaam degan oo waddankan horumar gaarsiiyana inay horseedaan rabnaa. Markaad eegto ujeedooyinka iyo caqabadaha horyaalla, ujeedooyinka ayay tahay in la aado iyadoo caqabadahana loo raadinayo xal loo raadinayo. Marka waxaan qabaa aniga waxa weeyaan waa hubaal waayo caqabadahaas kuwa ka waaweynaa jira oo UN-ku aysan ka hadlin ama muxuu ah mataqaanaa dadkan loo yaqaana beesha caalamku aysan ka hadlin. Waxa ka mid a waxa weeyaan oo doorashadani ay ku xiran tahay waxa weeyaan siyaasaddu meeshay hadda joogto in laga raro, siyaasad la isla ogol yahay oo laga wada shaqaynayo in la bilaabaa loo baahan yahay. Taas waa mid waaye, way ka hadleen iyaga qudhooda, laakiin sida ay kuwan muxuu ahay ugu muxuu ahay ugu tiiqtiiqsadeen maaragta uguma tiiqtiiqsan. Marka arrinta meesha taallaa waxa waaye UN-ku ra'yigooday sheegayaan.
Waa yacni jilayaashay ka mid yihiin, lacagay bixinayaan, waa naag fadhiyaan. Xubin kastoo annaga naga mida ayay maaragta ay ku sameeyaan, taageeraan ama dhinaca dhaqaalaha ama dhinaca farsamada ama dhinaca diblomaasiyadda. Waa door way leeyihiin, laakiin dadka talada leh waa annaga waaye. Dadka talada leh oo laga rabo waxa ku quman iyaga noloshooda inay muxuu ahay ay la yimaadaan oo ay meel mariyaan oo ay ka tashadaan annaga waaye. Annaga markaasi iyagu waxay noo noqonayaan inay muxuu ahaa gacanna siiyaan. Hadda dowlad la aqoonsan yahay, iyaga aqoonsan yihiin baa joogta. Marka waa un cadaadis ka mida cadaadisyada muxuu ah mataqaanaa ka hor imanaya doorashada ayay ka mid tahay. Waa inay go-aankii kama dambaysta ahaydna anigu ma qabo. Waxaan qabaa go-aanka kama dambaysta ah dadka Soomaaliyeed ayaa leh.
Waad mahadsantahay, Cabdullahi. Waxaan rabaa inaan meesha su-aal kale kaga noqdo oo aad hadda noo rays garaysay ama aad ka hadashay. Waxay ku saabsan tahay ilaa heshiis siyaasadeed laga gaaro arrinta ku saabsan maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ee dhexe. Waxaan ognahay in aanay hadda xiriir fiican ka dhexayn, inaanay wada hadlin. Waxaan ognahay ilaa heshiis dhinacaas ah oo maamulada iyo xukuumadda dhexe ay wada gaaraan in ay adkaan doonto in doorashooyinku ay hirgalaan. Arrintaasi door idinka door soo kuma lehidiin urura bulsho rayd ahaan? Mase isku daydeen oo ma wadaan wax qorsho ah oo ku aadan in arrintaasi ay u istaagtaan, maadaama ay ka qurux badan tahay in dad Soomaaliyeed oo ururadii bulshadii rayidka ah oo noocyo kala duwan isugu jiro inay arrintaasi ku baaqaan, islamarkaasina ay u istaagaan in ay arrintaasi ay ugu yaraan ay u furaan albaabka wada hadalka oo ay wada hadlaan maamulada iyo dowladda dhexe? Arrintaasi door soo kuma lehidiin? Maxaase haddii ay jirto inaad wax dhaqdhaqa ka samayseen, bal noo faahfaahi.
Waxaan u malaynayaa in ma'da laga saara inay ku fiican tahay oo aad toos u tiraahday doorkiina maxaa u qaadan weydeen, taasi ku fiicnaan lahayd aan u malaynaya, Cabdiraxmaan, amaad ula jeedaa. Yacni door waan ku leenahay, ubaal waaye. Waayo waa hawshayadii oo qabyoobaysa ayay noqonaysaa. Annagu waxaan rabnaa in waddanku isku xiraado, hal meel u jiheedo, u jihaysnaado ama uu maaragta u socdaal u noqdo. Marka waxa weeyaan hawshaas xoogaa yar baan ka seexanay, laakiin hadda waa waxa weeyaan maradan guntiga dhiisha isaga dhigaynaa, insha Allah. Waa doorka iyagana waan ciyaaraynaa, muddona waan ku baaqaynay oo muxuu ahay dalladda aan jilayaasha dawliga ahayn dhowr jeer ayay arrintaasi ka dhawaajiday. Waxaanan rajaynayaa hadda guddoomiyaheedii jooga, ma doonayo inaan ka hor
Markaan u imaado saaxiibkay xisbiyada, iyadoo ay nala joogaan ku wato oo aanay buuxin shuruudihii muhiimka ahaa oo xisbi laga rabay, oo ah in ay 18-ka gobol ku yeeshaan xafiisyo, in ay tiro ilaa qiyaastii. Midda kale, xisbiyadiinnu maxaad aaminsan qodobka ku saabsan sharciyada xisbiyada in aad cadaadis saartaan baarlamaanka oo baarlamaanku uu noqdo mid aad idinku ku qasabtaan inay go-aan ka gaaraan? Hadda sharcigii doorashada waa la gudbiyey, hase yeeshee sharcigii xisbiyada weli maxaa arrintaasi uga seexateen ka xisbi ahaan? Maxaase ka leedahay? Dadku waxay idinku xamanayaan shakhsiyaad tihiin oo aadan ahayn xisbi dhan.
Bismillah, waa mahadsan tahay. Waxaan u maleynayaa waxaa naxad Qolyo raba inay ogaado loolan siyaasadeed galaan. Inuu qof xisbi diiwaan gashan waayo dee ma jirto, dastuurka awood siinaya, laakiin shuruudo waxaa jira loo maro qofku markuu xisbi abaabulayo oo la buuxiyo, qofkaasaana shahaadada kumeelgaarka loo aqoonsadaa inuu xisbiga kumeelgaar yahay. Laakiin midda ah xisbiyada shakhsiyaadda jeebka ku wata, waxaan u maleynayaa waxaa naga raagay nidaamkii isreebreebka xisbiyada, 76-da xisbi ee kala reebi lahayd xisbigii shuruudda la rabay soo buuxiya. Marka shuruudda nalaga rabay inaan soo buuxino waxaa ka mid ahaa in sagaal gobol xafiisyo ka furno, ugu yaraan 10,000 oo qofna aan soo diiwaan gashano. Nasiib darro waxaa nagu dhacday xisbiyo badan oo shuruudda buuxiyey baa jiray oo gobollada tegay xafiisyo ka furay oo anigu ugu dambeeyey. Xafiis baa annaga guddiga doorashooyinku hadda markii Puntland warqadda ka soo saarayna xafiis guddiga doorashooyinka laga soo rarayay, anna maalmo ka hor baa wakiilkaygii la xidhay, xafiiskaygina la xidhay aan Puntland ku lahayn. Marka waxaad moodaa siyaasado isdiidan oo dowlad goboleedyada iyo federaalkiya in caqabad jirta ay xisbiyadii ay awooddoodii u soo u muujin la'yihiin. Halkan aan joogno caasimadda gobolka Banaadirna, haddii socodkeenu dheeraado dee ma haysano damaanad amnigeena kafaalo qaadaysa oo dhahaysa dadkaas afkoodu dheeryahay amnigeeda hala sugo ama ay dowladdu noogu talagashay. Marka xisbiyadu xisbi walba wuxuu ku khasban yahay inuu isgaabiyo, maxaa yeelay awood ama tabar meelaha ay dowladdu deganta inaan degno oo isku alaalino oo nagu adkaanaysaa. Laakiin ummadda lamaanaan hadli kari waayin, hadalkeenu ma dheeraan kari waayin, laakiin sababo jira amniga awgeed iyo khilaafaadka yaalla isteedyada iyo dowladda federaalka ayay waxay noqotay inaan isku socodka xisbiyadu ama dhaqdhaqaaqeenni aan u yaraano. Haddii maanta dowladdu xisbi samaysan lahayd oo xisbi madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ay hogaaminayaan aan arki lahayn, carcarteenna iyo awooddeenna waa la arki lahaa. Meeshay iyagu ay ka baxaan baana ka bixi lahayn. Laakiin maadaama iyagii ay weli ay mataqaana qoyor socod yihiin, hadda annagii miyaana la dedejinayaa? Marka waxaan ku khasbannahay intayana ay sugayaan inay is abaabulaan in aanana aan la khuurino, la sugno maalinta bannaanka iskeen in aanana awooddeena aan dhisanay inaan la nimaano. Xisbi sagaalka gobolba xafiisyaa nooga shaqeeya, wakiilaa nooga shaqeeya, laakiin waxay ku shaqeeyaan qoyor socod. Dadka waan diiwaan gashan, waan isdiyaarin, WhatsApp baa laga wada xidhiidhaa, xilligeeda awooddeena aan soo bandhigayna. Laakiin taas waxaan rajayn lahaa in qof dowladda ka mid ah intii dooda laga soo qayb geliyo in la yidhaahdo maxaa idinkuna xisbi u samaysan weydeen oo aad qiilad ay u dheeraan weyden. Marka taas waxaan aan mar walba ku xoojinayaa in la odhan xisbiyadu wataa xisbiga qof keliya ma wado, laakiin fekerka laba qof iyo wixii ka way keeni karaan. Laakiin waxaan rajaynayaa inay beenoobi doonto xilligeedana markay gaadhana isreereebka xisbiyadana. Dee xisbiya waxaa jirta shuruuddii ka soo bixi kara iyo xisbiya aan shuruudda buuxin karin. Kuwa shuruud inaan jeebka lagu ridanay sidii mataqaanaa cadaala marayo, cid xisbiyada shuruudda buuxin waayana meel cidlaa ku dhici maayaan, xisbiyadooda kale ee soo baxay dhinac raaci insha Allah. Marka taasaan odhan lahaa. Su'aal kale ii raacday oo aad weydiisay miyaa jirin? Thank you.
Waa mahadsan yihiin guddoomiyaha xisbiga Shacabka Shirwac iyo Xuseen. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Barnaamijkan Madasha Muqdisho alaaba waxay tixgelisaa in ay dhagaysato ra'yada kala duwan ee bulshada ama martida noogu ah barnaamijkan, si aan u ogaano aragtidiina kala duwan ee ku aadan. Waxaan rabnaa inaan bal caawa si gaara aan uga hadalno gudbinta ama ansixinta sharcigaasi uu madaxweynuhu saxiixay iyo qodobadan hadda ay beeshu caalamka codsanayso in wax laga bedelo oo ay saameynayso meelo badan oo muhiima, hadday tahay tan gobolka Banaadir ama hadday tahay midda kale ee ku saabsan kootada ama qaybta ay Somaliland ay ku leedahay. Sidaasoo kale arrimaha xuduudaha. Waxaan idinka rajaynayaa in arrimahaasi aad ka wada hadli doontaan oo aad ra'yigiina ka dhiiban doontaan. Si aan wakhti badan uga helnana waxaan codsanaya in lasoo ururiyo oo aragtida toos loo aado. Waxaan siinaa guddoomiye Muxudiin Xasan Gaabow oo gacanta taagay marka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Madaxda sharafta leh oo meesha fadhida, nin walba waxaan ku salaamay xilkiisa iyo sharafkiisa oo meesha ku joogo. Waxaan rabaa Professor Dinari dhowr qodob aan weydiiday, soo maaha, oo waxyaabaha igugu muhiimsanaan rabaa aniga inaan ka hadlo waa gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir cabaar waa soo leecleecay, waa soo raftay, waa dhibaataysanya, waana dayacan yahay, waa ujeednaa, laakiin dayac waa ka baxaa mar dhow hadduu Ilaahay yidhaah. Sababtana wax kale ma aha, gobolka Banaadir aqalka sarena waxba kuma laha. Hadda saan u jeednana doorashada baarlamaanka iyo nimanka la yidhaahdo dowladda waxbay isku afgarteen, wixiina delay partigaa ku jira waa ujeednaa, oo in dib loo sii dhigaayo oo burjeetooyinka ay iska badan yihiin waa arkoynaa. Number one, beesha caalamka iyo guddiga doorashooyinka waxaan u sheegaynaa nin walba horta inuu gobolkiisi iyo deegaankii uu ka yimid uu aado oo aan lagu talagelin in Xamar la isku doorto. Maxaa jira, Xamar ninkii wax mala yidhi oo wax mala yidhi, haddana inuu yidhaah waa la isku dooranaa ma suurtoobayso. Gobolka Banaadir hooyo waa, waana gobolka kaliya oo canshuurta qaranka lagu wado bixiyo. Waxaan israacayninaa jira, waxaan israacaynin dudun in la dareensado iyo in la duwaashado ma israaci karaan. Gobolka Banaadir waxba ma laha, canshuurta lagu noolyahay oo Soomaali oo dhan ay gobollada uga timday halkaan u degan tahana asagaa bixinaya, horta ma suurtoobayso middaas. Wuxuu yiri waa ka gaashaamana, waana ka gaashaamanaynaa. Beesha caalamkan waxaan u sheegaynaa yaysan ku hungoobin in doorashaa la qabanayo la yidhaaho. Doorasho hadday dhaafto bisha lixaad iyo bisha shanaad hadday dhaafto, macnaha waxa waaye waa iska delay party oo aan u jeedno qaabka hadda wax lagu wado. Qoondooyinkaan la sheegaya iyo muxuu ahaay beesha caalamka haweenkii waxay leedahay qoondooyinkooda hala badiyo, iyo haweenka hadday doonaan ayagaa isdooran kara. Maxaa jira, bulshada ayagaa u badan, dadna ma tuubaayaan. Dhowr jeerna waa ku celcelshay aniga barnaamijkaas. Dad ma tuubaayaan hadday ayaga organisation suubsadaan. Xisbiyada waa ka wada buuxaan, oo hadda Maama Fawziye meelay madax ka tahay, meel kale gabdho kale aan arkaayay, meel aysan ku jirin ma jiraan. Gabdhaha hadday intii ayaga is organisaareeyaan, qof ka badan ma jirto, 30% maa 60% ay heli karaan.
Sida ninka odayga.
Marka aan soo gabagabeeyo.
Gabagabay.
Waxaan kusoo gabagabeynaa oo aan ka digaa inaan laysku dayin doorasho aan gobolka Banaadir ku jirin in magaaladan lagu qabto.
Waa mahadsan.
Culays weynaa ka imaanaya.
Waa mahadsantahay. Maxsina ninkaasi. Magaca sheeg iyo meesha hay'adda aad ka socotid ama xubintaa tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahaa Doctor Saalax Muuse Cali, waxaan ahay guddoomiyaha xisbiga muwaadiniinta Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan Xuseen weydiiyo, waxaan rabaa inaan wada Xuseen weydiiyo. Wuxuu waxaan rabaa inay xisbiyada codkooda aad ugu dheeraadaan. Xisbi aan shahaadada labaad siinin codkiisa ma dheeraan karaa xarunta uu fadhiisto? Intaasaan rabaa inaan weydiiyo. Waa mahadsantahay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta shahaadadii labaad annaga diyaara naga tahay. Xafiiska shalayta aan tagay, xafiiska xisbiyada, diiwaangeliyaha xisbiyada, waxaan weydiiyey, hashaan naga dhaaftaa. Waxaan weydiiyey su'aal ahayd: war xisbi idin yimid shuruudihii yiri waa naga diyaar, sagaal gobol, 10,000 oo qof oo registered ah oo sagaalkaa gobol jooga oo si siman, micnaha gobolkiiba almost 1000 qof wax la eg ay joogaan, kaalaya naga xisaabsada, kaalaya naga xisaabsada. Maya, wuxuu yidhi ninka registrarka ahaa, wuxuu igu yidhi ma hayuu yidhi. Xisbi intuu u yimid yidhi war wuxuu iga diyaare, kaalaya iga xisaabsada si aan shahaadadii labaad u qaato oo kumeel gaarnimadan uga baxo. Horta taas xisbiyada waan leeyahay. Waxaan rabaa inaan intaas kadib aan sheego sharciga haddii la saxeexay, guddiga saddex arrimood baa u yaalla oo waaweyn, saddex shaqo waaweyn ayaa u taalla.
Dowladda Soomaaliyeed dhan marka la isku darana saddex shaqoo kaloo waa iyo shacab weynaha Soomaaliyeedna saddex kaloo shaqoo waaweyn baa u taala. Guddiga waxaa u yaalla inuu nidaamiyo xisbiyada siyaasadeed. Xisbiyada siyaasadeed nidaamintooda waxaa soo gelaya sharciga in lagu dhowro, la diiwaan geliyo ninkii diiwaangelinta labaad diyaar u ah, kii coalition galaya coalitionka iyo isbahaysiga uu galaya loo diiwaan geliyo, in la nidaamiyo dadka ay xulanayaan oo candidateska ah oo la fiiriyo ruudii ma buuxiyeen mise ma buuxin, in la nidaamiyo ololaha siyaasadeed ay galayaan noo yaallo waayo shaqadeena ka mid ah. Shaqada labaad ee noo taalla waxaa weeyaan dadkii loo tartamayay in codkooda la helo inaan diiwaan gelinno oo diiwaangelinta codbixiyaha aan samayno. Shaqadaasna waan bilownay, meel fiicanna way mar. Waxaana loogu talagalay qof walba geliyey inuu meeshuu diiwaangeliyana uu ka codeeyo. Taasi halaysaa shaqada oo dhan. Meel walbana waxaa la yaqaanaa inta warqadooda la geynayo, inta qof ee imanaysa, inta qof ee ka codeyn doonto. Tan saddexaad ee noo taalla waxaa weeyaan operationka maalinta weyn ee maalinta doorashada la yidhaahdo, E-dayga ama election dayga la yidhaahdo, oo ayadana hawsheeda wadata ka hor iyo kadibba. Ka hor sahaydii qaybinteedii iyo shaqaalihii tababarkiisii, qaybintiisii, hagaajintiisii, kadibna dacwadeedii, maamulidii dacwadaas ilaa laga helo final result. Saddexdaa shaqaa horta guddiga u taalo oo waaweyn oo shaqooyin xoog leh oo lagu fulinayo sharciga soo baxay. Waxaan u sugaynay sharciga. Saddexdaa shaqo waxaan ku qabanaynaa sharciga soo baxay iyo shuruucdii kale ee nidaaminaysay, oo ay ka mid yihiin sharciga xisbiyada, oo ay ka mid yihiin sharciga guddiga madaxa bannaan lagu dhisay, iyo shuruuc kale oo qayb ahaan ka soo gelayso oo waddanku uu leeyahay. Saddex arrimood ugu taalla marka ee dowladda iyo shacbi weynaha Soomaaliyeed oon guddiga u oolin. Kow, in la helo muwaafaqo siyaasadeed oo la yidhahdo war doorashaan wada rabnaa. Haddee waxaa la yidhi markay ceelal iyo heshiiso ayaa xooluhu, maxaa la yidhi, xooluhu cabbaan. Haddii dadkii ay qayb doorasho rabaan oo aysan qayb doorasho rabin, oo nin extension uu rabo, oo nin habka laysu dooranayo uu diidan yahay, oo nin leeyahay xisbiyaashii isma diiwaangelinayaan, oo nin leeyahay gobolkayga laygama soo gelayo, oo nin leeyahay ninba wax leeyahay, isku meel uma wada jeedno, isku meel uma wada jeedno. Kow, midda koobaad waxa weeyaan waa in muwaafaqo la helo. Ilaahay muwaafaqadaana waafajiyo, ayadaana asaasa. Waxaan aaminsanahay aniga haddii caawa la yidhaahdo ummadda Soomaaliyeed oo dhan doorasha ku wada heshiisay ha u wada dareerto, wax alayaala waxay naga khaldamaya inay yihiin wax yar inay yihiin. Hamay waxaan rabaa labada arrimood kale inaan sheego. Labada arrimood kale waxaa waye arrinka nabadgelyada iyo security-ga. Waxaa ka mas-uula hay-ado kalea ka mas-uula. Waxaasoo doorasho ah kharashka ku bixi lahaana guddiga asaga kharashna ma aruuriyo, daklina ma aruuriyo, dad kalea mas-uulka ah oo dowladda iyo ii sheeg ama soo tuugsato ama ayada khasnadaheeda ka keento ama magaciisa ka keento. Shaqada sidaasaa loo kala leeyahay, wax walbana sharcigaasaa nidaaminayo. Marka waxaan rabnaa in saas aad u fahantaan, waana mahadsantihi. Xildhibaanadu.
Asalaamu calaykum. Dhammaantiin waa idin salaamayaa salaanta muslimka, waa idin hormariyey. Laba su-aalo. Su-aal waxay ku socotaa Xuseen. Xisbiyada marka ay la leeyahay doorashada 10,000 keenaan lahaa xisbiyaha maxaa lahaa.
Deegaanadii sagaalka ahaa 10 hore ka mid ahaa, horta meel aan tegi wax jawaaba xataa nalama siin. Qodobadii aan ka hadalnay, qodobka 10aad, qodobka 11aad, 12aad, 13aad, 24, intaasba nin waddanka xasiloonidiisa waa sheegnay. Waxaan sheegnay in haweenka ama dadka laga tiro badan yahay ama in dadka baahida gaarka ah leh inayan waxba ku lahayn. Waxaan sheegnay in aan awood u leenahay inaan hor istaagno oon banaanbax samayno oo 1 malyan oo qof banaanka aan keeno, sababo jira awgood la wada ogyahay jira. Wixii aad ku hadasho haddii aan waxba laga soo qaadayn, qodobka aad bedesho haddii marka baarlamaanka la geeyo uu leeyahay madaxweyne u dan leeyahay ama dan gaaro asaga qusaysuu leeyahay, marka qodobkaasi ha ka hadlinaba. Kii haweenka oo u dambeeyey waxay ahayd gabdhihii aqalka sare way ka baxeen. Dad waxay ku qasabtay inay ku soo noqdaan, sababtoo ah korobkii waa la buuxiyey. Gabdhaha qaar ka mida buuxiyey weliba.
Waa mahadsan tahay.
Marka su-aashii ha.
Kuu sheego, qof dowladda naga ka joogta oo nala fadhiyo ma jirto, laakiin waxaan rajaynaynaa inay kasoo qaybgeli doonaan oo mas-uuliyiinta dowladda imaanaya.
inaan noo keentay Insha
Marka gabadhaasaan siinaya su-aasha kale.
Haye, hal su-aal.
Haye, dhamayso taas oo
Ha, waxaan rabnaa guddiga, waxaan jeclaan lahaa sharcigii doorashooyinka, sharcigii xisbiyada ma dhamaystirnaa mana la ansixinin. Sidaa awgeed waxaan rabnaa inaan loo dedejisin sharcigii xisbiyada, insha Allah.
Taasi.
Bismillahi, alxamdulilah. Magacaygu waa Faadimo Cabdulaahi Xasan, xogeyaha guud ee xisbiga Xiis. Intii aan rabay inaan iraahdo Maama Qadra iga qaadatay, waa mahadsantahay. Keliya waxaan ku darayaa marka shuruudaha la buuxinayo xisbinimada, registrationka ugu dambeeya la qaadanayo waxaa ka mid ah 10,000 oo qofood oo ah registered oo, maxaa la dhahaa, haysataa ugu yaraan national ID. Waxaa ognahay national ID maanta lama bixiyo. Baasabooradu la socon jiray, hadda in lagu soo celin kara ma sheegi kara, laakiin dhowr bilood ka hor anigaa qaatay baasaboor, wax national ID lama socdo. Marka qofka maxaa caddaynaya inuu muwaadin Soomaaliyeed yahay? Maxaa caddaynaya aqoonsigii aan ku register garayn lahayn qofkii? Sababtoo ah marka aan geynayno nalaga ogolaan lahaa meesha ma jiro. Marka inta kale Maama Khadra raacisa, waa mahadsantihiin.
Aad waa mahadsan tahay, Xuseen. Sida ay gabadhaas ay tilmaantay, doorasho marka la qabanayo waxa ugu horeeya oo la qabto waa registration. Basaboorkii waxay tiri kaarkii ID-gii lama socdo, ID lama samayn, dadkii lama hayo in qofkan uu yahay muwaadin Soomaaliya. Waa su-aal muhiima arrintaas. Marka maxaa uga jawaabaysaan haddaad tihiin guddigii? Qaabkee u maaraynaysaan arrintaas?
Bismillahi raxmaan raxiim. Tan.
Tii hore oo gabadha walaashay maamada ay weydiisay, Maamo Khadro, xisbiyada way hadlaan, waa run, laakiin inay 30% inay xaqiijiyaan way rabaan. Maalintii sharcigan la baaskareeyey oo aqalka baarlamaanka, aqalka hoose uu golaha shacabka baaskareeyey, yaan gabdhaha qaar ka mid a waxaan ku yidhi, "War sharciga kii horaa idin fiicnaaye, kan maxaad waa sidee?" baan ku niri. Marka waxay wallaahi waxay yidhaahdeen, "Maba aanaan akhrininba, maba aanan waa naga hoos baxday." Waa kaas. Kii hore ilen waxay ahaan lahayd keliya listiga afartii qof ama saddexdii qofba in gabar mid ka mid a laga dhigo, markaas 30% ayay xaqiijin lahayd, iyadoon qabiil gaarana aan gabar la saarayn oo qabiilkaan aan gabar keenaya raggiisa ma tartami karaan aan la dhahayn. Laakiin waxaasoo dhan waa wax la soo dhaafay. Macnaha waxaan ka wadaa, mararka qaarkood waktiga aad haysatid haddaadan ka faa'iidaysan, fursadda markay ku dhaafto waxaad gaaraysaa meelaadan ii sheeg wixii ka qaban karin. Maxaa caddaynaya qof Soomaali ah? Oo aniga hadda markii shaqada la ii dhiibayay miyaa lay weydiiyey, "War Xuseeno, maxaa caddaynaya inaad Soomaali tahay?" Ma lama oran, ma lay oran. Maya, maya, annaga dhan 4.5, annaga dhan Soomaali aan nahay. Cid kaloo ajnabi ahoo maanta nagu dhex jirto halkaan fadhida, cid halkaan nagu jirto oo ajnabi ah oo nagu jirta ma laha. Ma ikaadi, ikaadi. Wuxuu yidhi micnaha cidna saameyn karta oo nagu jirta ma. Markii degmada la geeyo kursiga, dadka degmada jooga waa is yaqaanaan, ninkii degmada u dhashay iyo ninkii Soomaali ah iyo ninkii gabar qaba iyo ninkii meel kale ka yimid, kulli waa la yaqaanaa. Dadkeenna waxaan aaminsannahay inay yihiin dad yar oo kooban oo is yaqaana inay yihiin. Meel walboon tagnana waa saas. Xisbigii raba inuu dadka diiwaan geliyo, dadkiisa ha diiwaan geliyo, magacyada foomam ha u samaysto, magacyadiisa ha ka qorto, foomamka ha ka buuxiyo, masawirada ha ka qaato, ha yidhaahdo 10,000 oo qof waa iga kuwaan ee kaalaya guddigoo verify gareeya, hubiya 10,000 oo qof ma jiraan mise ma jiraan. Annagaana laka rabaa inaan markaa hubinno oo aan la nimaadno mechanismkii iyo farsamadii aan ku hubin lahayn, annagaana laka rabaa.
Waa mahadsanta, Xuseen.
Waxaan rabaa inaan wax yar aan ku soo gabeeyo sharciga xisbiyada. Sharciga xisbiyada waxaa loo raadinaya waxaa weeyaan waa dib u eegis iyo dib u sixid waaye. Sharciga xisbiyada waa jiraa, waa kan layn ku diiwaangeliyey, waa kan la sheegaya labada register, labada nooc oo registrationka ah sheegaya, waa kan la idiin qaybiyo, wuxuuna ku jiraa website-ka guddiga. Ninkii rabo niec.so oo soo download garaysan karaa qofkii rabo. Laakiin hadda waxaan u dalabnay waxaa weeyaan meelo yaryar oo khaldan iyo meelo sixid u baahan in la saxo oo waxa la yidhahdo amendment lagu sameeyo.
Waa mahadsan tahay Professor Shir.
Waa mahadsan tahay.
Waxaan siinaa in uu bal wax uu rabaa inuu ku daro qodob ku saabsan arrintan.
Arrintan oo waxaan codsaday waxa weeyaan inaan arrinta xisbiyada, yani xisbiyada iyo bulshada rayidka ah inay wada shaqeeyaan ayaa loo baahan yahay, oo markaa ay u ololeeyaan in waddankan doorasho muxuu ahaay qof iyo cod ah oo xalaala ay ka dhacdo oo waqtigeediina ku dhacda. Marka yacni axsaabta marka aad fiirido, waxaa socda isbahaysiyo ayay leeyihiin. Isbahaysiyadaasina waxa weeyaan waa marxalad tii hore ka fiican markaad si u fiirido, oo kali kalidan badan waxba inaan lagu helaynin cid walba way arki karaydaa. Annaga bulshada rayidka haddaan nahana sidaasaanu soo marna. Markii hore kali kali baan ahayn, isla markiiba waxaan dareennay inaanaan kali kali qabqablayaasha isaga celin karin. Marka waanu isu tagnay oo dallado iyo waxbaanu samaynay, ilaa iyo hadda meesha ugu dambeyda aan marayno ganacsatadii iyo bulshadii rayidka ahayd iyo dhaqankii iyo weel ay ku wada jiraan maaragta inuu jiro. Marka annaga waan soo dhaweyneynaa bulsho rayid ahaan in ay axsaabtu cod yeeshaan.
Inay muxuu ahay aan wada shaqayno oo aynu wada yeelanno, muxuu ah mataqaanaa, wada tashi aynu wax ku toosinayno inaanu yeelanno. Waxa oo muxuu ahay mataqaanaa axsaabtu inay noqdaan muxuu ahay isbahaysiyo mucaarad iyo kuwo muxaafid ayaa beryahan warkaas suuqa ku jira. Marka Cabdiraxmaan ayaan dhihi lahaa, bal arrintaas iftiima, annaga cabsi bayna gelinaydaa. Axsaabta waxaan jeclaan lahaa inay isbahaysiyo samaystaan oo ay xukunka u tartamaan. Xukunka inay u tartamaan waa midda kale oo axsaabta iyo bulshada rayidka dhaliisha ku ahna waxa waaye, hadda beryahan waxaa socda kulamo beelaa socota. Kulamada beelooyinkuna waxa weeyaan waxay saluug ayaa meeshaas ku jira oo bulshadii rayidka ahayd iyo ganacsatadii inay doorkood iyo muxuu ahay axsaabtii inay doorkoodii kasoo bixi waayeen laga rabay ayaa meeshaas ka noqota. Marka dib u noqoshadaasi waxa weeyaan dhaliil cad oo ku wajahan muxuu ahay dadkii la rabay inay hogaamiyaan muxuu ahay talada siyaasadda ee wanaagsan ee muxuu ah mataqaana ummadoo dham ay soo wada higsanaydo in la wada dheelo tii ahayd waaye. Marka anugu axsaabta waan soo dhaweyneynaa, waxaan codsanaynaa waxa weeyaan in la wada shaqeeyo oo aan u wada shaqeyno dan guud oo ummadda Soomaaliyeed ka dhexaysa. Dabcan adinku siyaasiyiinaad tihiin oo kursigaa idiin muuqda, annagana waxaa noo muuqda in nabad iyo horumar muxuu ahay la gaaro oo cid walba hiba ay waajibkaas ay qaadato.
Waa mahadsan tahay, Professor Shirwac. Waxaan siinayaa ninkaas odaga ah. Haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin wada salaamaya, nin walbana maamuuskiisa ku salaamaya. Salaan kadib waxaan wataa laba su-aalood iyo aqli. Su-aasha koowaad waxay ku socotaa walaalkay Xuseen. Walaalkay waxaan moodayaa, haddii aanan ka been sheegaynin, wuxuu sheegay in uu soo dhoweeyey nidaamkan doorashada ee madaxweynaha saxiixe. Isla markaas waxaa la weydiiyey, uu raaciyey in uusan jirin qaynuun saxan, laakiin bees uu jiro. Wabeene haddii uu qaynuun saxan jirin oo beesle uu sheegay, anigu ka aragtay ahaan waxaan u arkaa waxaan dhammaystirnayn. Markuu madaxweynaha ayagu ma qaynuun dhammaystirnayn buu iska saxiixay? Cabdiraxmaan, adaan kaa rabaa oo keliimuu ku saxiixay. Xuseen, adaan kaa rabaa. Cabdimaan, waxaan kaa sugayaa adna jawaabta ah, walow isbahaysa aan nahay oo meel kale aan kuu weydiin ku habboonad, laakiin intaan kuu weydiinayaa waxaad tidhi xisbiyiinta haddaanu nahay ansixintaani dhammaystirkan oo madaxweynaha soo saxiixay oo kale waad soo dhoweysay. Isla markaas haddana waxaad ku lifaaqday in ay jiraan qodobo sidaan rabni aanay ahayn oy bulshada interest siinaysay. Wabeene qodobada oo meesha ka maqan oo bulshadan interest ugu fadhiyey oo adigu aad dabooshay aan rabaa inaad shaaca ka qaada. Tan labaad, tan saddexaadna waxa weeye, annaga Soomaali baan nahoo been ma sheegno oo runta waa maamahdeena, been ma aha, waa run, waa maamahnaa keliya. Wax kale haddaan laalaabno waxaan laalaabi karin maamahda. Sideedaba Soomaali waxay tidhi maxay ka nuugtaase maxayse ku nuugtaa? Waa kow. Tan labaad waxay tidhi dhereygii kookihiisa bato waa fuud xariiriyaa.
Waa mahadsantahay.
Oo waxaan ka wadaa, haddii guddiyadan faraha badan, nin walba ra'yi, nin walba ra'yi, nin walba ra'yi, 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 ra'yi oo aan tirada ka batay oo ku saabsan, ku salaysan doorashada, anugu ima arka natiijo inay ka soo baxayso. Midda labaadna, baarlamaanka waxaa laga sugi oo asagana korsi rabo.
Xadidayo goob doorashada la leeyahay reer Banaadirna ay leeyihiin hana la dhaafo. Ta labaad, xisbi beeleed, macnaha xisbiyadu 70-ka dhaafay, shuruud waxaa lagu xidhay in sagaal gobol iyo ka badan ay xisbiye ay ka yeeshaan meesha. Innaguna waxaynu federaalkiinuna wuxuu ku salaysan yahay clan based. Federaalka Itoobiyana ethnicity buu ku salaysan yaho, waa qoomiyado. Xisbiyada Etoobiya waxay u dhisaangaraysan yihiin sida Oromo Liberation, maxay, Canfar, magacaantaasay wataan. Innaga xisbiyadeenna maxaa diiday sida Dir Liberation, Lifrush, wax noocaasa, Hawiye, maxay, Mudulood, wax noocaasa, maxaa xisbiyadeena loogu silay waayo? Dee runtuna waxay tahay xildhibaanku waa qabiil buu ku imanaya, federaalkiina 4.5 buu ku salaysan yahay. Xisbiga maxaa loogu xujeynayaa sagaal gobol iyo ficiis? Xisbiga beeshiisa ha soo urursado. Ta saddexaad, midda saddexaad aan raacsanayo.
Su-aalaha haddii qof walba saddex afar uu ka dhigo, waqtiga ciriiri nagu noqona. Marka waxaan jeclaan lahaa
Tii Somaliland qusaysa baan sheegaya, waa ururada bulshada rayidka. Annaga waxaa koota nagu haysta xildhibaanada Somaliland haddaanu nahay xildhibaanada meesha loogu jiro. Taladeedana waxaa la weydiiyaa xildhibaanada. Xildhibaanka siyaasigii sidii danta ugu jirta buu ka hadlaya. Anagoo maanta shacabkiiyo meesha joogaan waan ka aragti duwanahay xildhibaanka, waana jaqaljigaraynaya. Ururada bulshada rayidka waxaan ka codsanay inay noo sameeyaan platform Somaliland oonan lagu jaajgarayn waxay xildhibaanadu soo jeedinayaan.
Waxaan siinayaa labada dhalinyarada.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Magacaygu waa Maxamed Axmed Maxamed. Run ahaantii waxaa madasha joogta anaa ugu da-yar, marka kolley caqligii garaadka lagama wada yaro, laakiin da-da waa laga yaraan karaa. Waxaan rabaa inaan laba su-aal weydiiyo guddiga doorashooyinka, Xuseen oo ka socdo, iyo sidoo kale arrimaha bulshada u dooda Shirwac. Guddiga doorashooyinka haddii aan ku hormaro, weli waxay wadaan waxaan xal ma ahane, waxaan xaq maaha, waa xal. Sababtoo tahay annagoo xaaladda dalka aan ku jirno ee tahay amnigiisa ayna safe ahayn, axsaab maanta oraahdooda soo gudbi karta ayna jirin, xuduudaheena ay xiran yihiin, ayay waxay sameeyeen in xisbiyada ay u sameeyaan shahaado ku meel gaara. Haba u sameeyaan ma xumo, dadkii ma tira koobna xaaladda Soomaaliya hadda ku jirta sida burburka u dhacday. Taasoo lisma oran karo weli waxaan ku dadi ahayd waxaan xaq maaha, waa xal aan ku jirnaa. Haas tahay inta aanan xisbiyadan 70 iyo sii carara aanan la siinin shahaadadan ku meel gaarka, maxay u sameyn waayeen tirakoob guud iyo administrationka saxda doorashooyinka wadamada hormaray loo sameey? Maxay u soo mari waayeen? Taas Xuseen waan weydiinayaa. Talabaad, arrimaha bulshada. Maanta arrimaha bulshada saan wada ogsoonahay, dhammaan gobolada Soomaaliya dad badan oo bulshada ku dhibaataysanaa jiro. Haddana siduu noo sheegaya Shirwac, ururo u doodaa jiro. Okay, ururada u doodo, hadday noqon lahayd waxbarasho, hadday noqon lahayd caafimaad, dhammaan way dhibaataysan yihiin. In maanta madasha aad soo fadhiisataan aad tiraahiin ururo bulshaana u doodayna, beesha caalamka aa ka gadaan, taasi waa khaladan is oranaya fikirkayga gaaban. Laakiin bulshadii oo u baahan in ra'yigooda iyo baahidooda wax aa ka soo qabataan, kadib madasha soo fadhiista ee wax ka qabtaan eedorala, maxaase idinka qabsoomay, maxaase ka qaban doontaan sanadaha soo socda? Waana mahadsantahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Ismaaciil Salaad Cabdulle oo ka tirsan, xubin ka tirsan xisbiga Muwaadiniinta Soomaaliyeed. Laba su-aalaa weydiinayaa Xuseen. Su-aasha koowaad wuxuu dhahay haddii aad soo ka baxdeen shuruudihii, noo imaada, waa buuxinana dhaha, waraaqadiina soo qaata, madaxtooyada noogu imaada. Sanadkii tegay 21-da December waxay noo sheegeen inay sameyn doonaan database oo anagoo xafiisyadana joogno soo geli karno xogta. Maxaa yeele hadda 12,000 oo forms in aan qaadno, xafiiska uu geyno, waxaa ka fiicnaa lahayd datada ay noo sheegeen databaseka inay noo sameeyaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Maxaa yeele hadda 2 bil aa dhamaatay, 3 bil wax data ama hayno. Taasi waa su-aal. Ma waxaa jeclaan lahayd inaan 10,000 oo waraaqad soo qaadno, aan madaxtooyada kuu keeno, mase waxaa noo sameyn doontiin datada aa noo sheegteen? Su-aasha labaad.
Su-aasha labaad, goorme sharci madaxweyne doorasho maku qaban karno Soomaaliya sidii Xasan Sheekh Mudi lagu soo doortay? Ma doorashada u dhici doontaa mase waxay sameyn doonaa muddo kororsi si sharcigii la ansixiyey ee doorashada uga qabsanto? Waa mahadsantahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsanyihiin. Runtii waan soo dhaweyneynaa su-aalaha iyo waxaan meesha usoo fadhiisanaynaa waa in aan waxna isweydiino, waxna aan kala war qaadano. Haddaanaan kala war qaadanna, waa naloo kala war sheekeynaya haddii waa la yidhaahdo. Marka waa inaan kala war qaadano. Adeer, haddaayto aniga ma oran, waxaan idhi qaanuun perfect ah oo 100% hagaagsan ma jiro. Maxaa yeelay insaana qaanuunka qoray, qofka qoraayana wax unbaa ka hoos bixi kara. Haddaba baarlamaanka maalin dhaweyd waxaan u gudbinay intaasoo qodob oo fulintooda ay ama guddiga ay culays ku tahay ama magaciis dhib ku tahay, oo sidaas si ka wanaagsan loo qori lahaa. Anaga marka waxaan ka wadnaa un wixii Ilaahay sameeyey oo Qur-aanka unbaa ayaa perfect ah. Soo qorano on ku aan la filayn. Kaleeto wiilka yiri, horta annaga guddi doorasho ahaan wax farsamaana, waxa annaga aan ku shaqaynayno qaanuunay ku qoran yihiin. Waxaan rabnaa inaad aad iyo aad u fahamto, injineerada iyo dhalinyarada kale inay aad u fahmaan wixii qaanuunkaa lagu qoray oo qaanuunkaa ku qoran aan fuliyayaal ka nahay annaga. Qaanuunka waxaa ku qoran sidaa aan annaga shaqada hadda u hayno in xisbiyada loo diiwaangeliyo oo xisbigu uu noqdo marka horena diiwaangelin kumeel gaara uu soo maro. Diiwaangelinta kumeel gaarka ah markuu haysto platformkii uu ku furan lahaa xafiisyada oo dadkana ku aruursan lahaa, marka dambe shuruudda buuxiyana inuu boqolkiiba maarata intaasoo 10,000 iyo sagaalkii gobol iyo wixii markuu buuxiyana xisbi rasmi ah inuu dala. Qaanuunay ku qoran tahay. Marka qaanuunkaasaan fulinaa sida qaanuunka, waana waxaa la yidhaahdo qaanuunka xisbiyada. Madaxweynihii hore Xasan Sheekh ayaa sameeyey, annagu ma sameyno. Marka waxa dee Etoobiya suurtagalka ana Etoobiya annaga halkan suurtagal kale ma. Haddii waxaa laga yaabaa ismaamulka, xisbiga ismaamulka Oromada oo dhan inay hal meel degan tahay oo hal xuduud ay leedahay, laakiin adiga hadda dirtaada iyo xisbigaaga dirta la yidhaahdo, qaybna markay degan tahay iyo qaybna Kismaayo degan tahay, qaybna Luuq iyo Doolo way degan tahay, qaybna waxay degan tahay iyo Hargeysa iyo Boorama degan tahay. Marka waxaa xisbiyada loo sameynayana waa inaan ka guurno qayb ahaan qabiilka, si tartiib tartiib aan uga guurno oo mar walbaba ay nagu xoogeysato sinimada ku dhisan fikirka iyo afkaarta kala duwan aan ku dhisnayn qabiilka aan ku dhisnayn. Tirakoob guud maxaad u sameyn weysa? Annaga shaqadeenna ma aha inaan tirakoob sameyno. Guddiga shaqadiisa ma aha tirakoob inuu sameeyo. Ma la isdooran karaa iyadoon tirakoob jirin? Soomaaliya 60-kii, 53-dii aa la bilaabay in la isdoorto. 53-dii ilaa 69-kii axsaab fara badanaa la isku dooranaya. Intaasna mar ma jirin dadka ay tiro kooban yihiin oo kow, labo, saddex, afar, qof walbana ID uu leeyahay ma jirin. Waxaan aaminsanahay marka annaga khibradda aan u leenahay in la isdoorto ayadoon ID lahaynin oo dadku tiro koobnayn in la isdooran karo. Waxaana hawshaas ku qabanaynaa marka hore in dadka raba inay codeeyaan oo codbixiyayaasha la diiwaan geliyo, dadkaa la diiwaan gelina markaa kadib ay doorashada galaan. Arrinka database-ka waa mahadsan tahay. Database-kii waa diyaar. Maalinta Sabtida ah ayaan rajaynaynaa in la launch gareeyo. Sabtida miyay fog tahay? Ya Sabtida ayaan rajaynaynaa in la launch gareeyo, laakiin intaadan database-ka kusoo dirin 10,000 oo qof, waa inaad noo timaadid oo tirahdo, "War wixii aniga waa iga diyaar, waana soo dirayaa, ii sheeg, iga ogaada." Sooma miyaysan ahayn? Xisbiyada full access ay leeyihiin, xafiiska xisbiyaday la soo hadlaan.
Waa loo arrange gareeya xafiiskana inay yimaadaan oo xafiiska diiwaangeliyaha xisbiyada ay yimaadaan. Hawshaasna waxa weeyaan waa halkaas. Annaga waxaa naloo sameeyey inaan doorasho qabanno. Waxaan ka shaqeynaynaa inaan doorasho qabanno. Marka doorasho ma qabanayno afkeenna ma aha, afkeena inaan suubsanno waay. Waa mahadsantihiin.
Inaan aan siiyo wasiirkii hore ganacsiga, lawyer Maxamuud Dalad.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Dhammaantiin waa idin salaamayaa, panelka iyo soo qaybgalayaasha. Salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aniga runtii doodda halkan ka dhacaysay aad baan maaragtay mahad ugu soo jeedinaya sida fiican ay u dhacaysay. Waxaan kaloo aan isu taagay waxa weeye inaan wax yar yar idin ifiyo, maaragtay in aftiimiyaan rabaa oo aan maaragtay wax ku darsado doodda. Horta
Wasiir, codka kor qaad.
Sida aada la socotaan, bishii Juun 218-kii waxaa lagu shiray Baydhabo. Waxaa laga soo saaray sharci oo la yidhaahdo BR ayaa laga soo saaray. Waa lagu heshiiyey, ummadda Soomaaliyeed waa loo qeybiyey. Intaas way maarata waxay ku dadaaleen inay bartaan sida doorashada loo geli lahaa. Doorashada xiran ayay ku dadaaleen runtii. Markii ay barteen arrintaas, muddo sanad iyo bar ay wadeen, ayaa hadda waxaa la soo saaray sharci kale oo kii ka duwan oo deegaan ku salaysan. Kii hore wuxuu ku salaysnaa in xisbiyada la doorto oo xisbiyada ay markaa mas-uuliyadda la wareegaan oo ay dadka markaa candidate-ku ah ama dadka musharaxiinta u ah iyaga hodhow isu dheelitiraan oo sidaa lagu habeeyo. Sharcigaas hore saasuu ahaa. Kan dambe waxa weeye waxaynan weligan maqal oo la yidhaahdo horreeye guulayste. Wax la yidhahdo horreeye guulayste, horreeye guulayste mar dhow baa la soo saaray, waana markiiba waa la ansixiyey. Madaxweynaha daraad wuxuu addeeyey inuu saxiixay. Run ahaantii xisbiyada, aniga xisbi baan ka tirsanahay, xisbiyada Higsi baan ka tirsanahay. Xisbiyada raalli kuma ahayn runtii sharcigaas isaga ah, oo waxay soo wax badan seminaaro u galeen oo u soo dadaaleen sharcigii hore. Taas bayna moodaya inay doorashada ku dhacayso. Kana hoostaa laga soo geliyey markii dambe. Markaa way ku adkaatay xisbiyada dad badan, laakiin fad ama hafadin hadday tahay waanu soo dhoweynaynaa, waayo sharciga mar haddii madaxweynaha soo saxeexo waa sharci, excuse ma laha, ma la diidi karo. Laakiin waxa weeye waanu soo dhoweynaynaa, waan ku qasbannahay hadda. Marka waxaa loo baahan yahay, sida hadda uu sheegay maaragtay walaalkan Xuseen, waxyaabihii editingka ahaa oo guddiga doorashada looga baahnaa inay la kaashadaan baarlamaanka oo ay maaragtay yidhaahdaan halkaa iyo halkaa waxa laga hagaajiyo. Marka innaga yaynan haddaba marka isku wareerinin sharcigii siduu yahay iyo xaggee ka dhacday iyo mabgod baan ku dhacaynaa iyo waxayaanan isku wareerinin. Bahalka sidiisa aan u qaadano oo aynu isla qaadano, warkaasoo dhan aan ka baxno. Sidii aan bahalkaa u barasgarayn lahayn, sidii ka horeba aan u baranay aan u barano, waayo waa ku qasbannahay hadda. Sharcigana sidiisa mar haddii la dejiyo, ninka geeli la jooga isagoon lagala tashan sharci ahaan ma diidi karo, excuse ma leh. Mar haddii sharciga la ansixiyo, sharcigaa waa soconaya, waa qasbiya, waa in la fuliyo wey. Wax yariikaadi, wax yariikaadi. Taas waa mid wey. Ta kale waxa weeye gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir waxa weeye wixiisa Waa on board wey, waa miiskay saaran yihiin. Mar kasta waa laga hadlaa, dowladda way ka hadashaa, sharci dejiyaasha way ka hadlaan, constitutionka dadka hadda loo xilsaaray ee dib eegis way ka hadlaan. Laakiin hal arrin waxaan qabaa in laga daayo. Marka gobolka Banaadir waxa laga sheegaayo in handadaad lagu daro, waxooga yar waxaad moodaa inay tahay reer baadiinimo, inay tahay in la yidhaahdo haddaan saas la yeelin cirkaa soo dumaaya, ama haddaan saas la yeelin dhagax baan soo da. Waxooga yar taas horta laga daayo saboolaayda.
Haddaan saas la dhihin.
Ta kale waxa weeye, midda kale hay dharbaaxin horta, hay dharbaaxin horta.
Maxaa la dhihi Maxaa la dhihi lahay? Iska dhiib makaroofan Korea. Gobolka Banaadirna adiga umana hadlaysid, canshuurtiisaana cuntaa.
Eeg eeg eeg, waxaa sheegay hay dharbaaxin horta, raalli haw, Raalli haw, raalli.
Waa ku dharbaaxa. Wallahi Haddaa wax damba ka sheegto gobolka Banaadir, haddaa wax damba ka sheegto, waa ku dharbaaxa, ma ookiyaalaha kugu jira.
Bal waaye, fariiso hadda, fariiso waay.
Dadka turuufada ku cunaa ku jirtaa.
Bal fariiso horta, fariiso.
Waryaa, annaka waa idin fiirsanaa miya?
Bal fariiso horta adiga.
War fadhiiso baan, iska dhiib makarofanka waryaa. Gobolka Banaadir warkayga ma naqdi kariyo.
Ma dhiibayso. Ma dhiibayso.
Warkayga ma naqdi kariyo aniga. Warkayga ma naqdi kariyo. Haddaa warkayga naqdido waa
Maya, maya, aniga kulama hadlin adiga, adiga kulama hadlin, kulama hadlin adiga.
Ma naqdi kariyo. Jooji dhe warkayga. War warkayga.
War waa kulama.
Warkayga haddaa naqdido. Haddaa warkayga
Caadi ma ahe.
Wasiir, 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 waxyar, waxyar. Muxdiin si waxyar, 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 waxyar ismaqal, waxyar ismaqal.
Haysan karaa aniga. Ima naqdi karaa aniga. Waxa uu fikrad qaba ha ka hadlo. Laakiin shirka mudulada anaa
Waxaan rabaa
shirka mudulada anaa madaxkee.
Waxyar ismaqalno, aan ismaqalno, aan ismaqalno, aan ismaqalno, aan ismaqalno, waxyar, waxyar aan ismaqalno. Madasha waxaan rabnaa inay noqoto mid ra'yiga laysku wadaarsado, qof walbana aragtiyu qaba, aragtidiisa waa dhiiban karaa. Waxaan codsanaa in laysdejiyo. Waxaan rabaa inaan marka waxaan ku jirnaa gabagabadii. Waxaan rabaa inaan siiyo profesorkan, kadibna waa soo gunaani doonaa. Waxaanan idinkaga cudur daaranayaa in maaragtay xoogaa xamaasad iyo ay noqotay, taasna waa idinkaga cudur daaranaa. Waxaan rajaynayaa inaanay mar dambe dhicin in ay qof xamaasada qaado. Aragtidiisu uu dhiban karaa qofka, qofka kalena markuu dhammaysto uu aragtidiisa ka dhiban karaa. Laakiin horta inaan baranno, waxaan jeclahay inaan isdhegaysano, inaan baranno in aan ra'yada kala duwan aan u diyaar garowno, inaan dhegaysanno, isla markaasi aan isdhaafsanno. Haddiise aan hadda aan weli xamaasad ay naqaato, waa runtii waa laga qurux badan yahay. Marka waxaan rajaynaya, waxaan uga cudur daaranayaa dadka hawada naga daawanayo ee telefishinka Dalsan nagala socdo iyo martida kale ee caawa aan ku casunnay intaba, waxaan idinkaga cudur daaranaynaa arrintan dhacdada ah. Waxaan rajaynayaa in wax badan ay laga baran doono. Sideedana doodaha waxaa loo qabtaa in lagu doodo, ra'yiga laysku dhaafsado, lagu kaftamo, isla markaasina qof walba waxa uu aaminsan yahay uu sheego. Marka waa idinkaga cudurdaaranaa in arrintaasi ay dhacdo, mana rajaynayo inay dib dambe u dhacdo. Waxaan rabaa inaan siiyo profesorka oo aan rabaa inaan ku wareejiyo isagana bal ra'yigiisa inuu ka dhibto.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaalkay Denaari aan la qabaa in bal la dejiyo xaaladda, in la dejiyo oo aan bal is ilaalino si uu shirku uu conclusion fiican u gaaro. Aniga waxaan qabaa, Xuseen, su-aalaan rabaa inaan weydiiyo: haddii dowladda federaalka ah ay extension la timaado, doorkooday qaadan rabaan guddiga madaxa bannaan doorashooyinku? Su-aashaas waxaan rabaa inaan Xuseen weydiiyo. Waxaan kaloon qabaa, haddii aan xal loo helin afarta qodob Ee challenge-ga ku ah ummadda Soomaaliyeed inaan doorashaba dhici karinba haddii arrintii Somaliland aan xal loo helin, oon arrintii gobolka Banaadir xal loo helin, oo arrintii aan xal loo helin, oo aad og tihiin inaysan dadka laga tirada badan yahay aysan ahayn oo majority community-gayna haddaan xal loo helin, haddaan xuduudaha xal loo haddaan loo helin xal falagtigii.
Waxaan rajeynaynaa dad ka socda mas-uuliyiinta dowladda inay nagala soo qayb galaan oo su-aalaha inta badan hadda waxa la weydiinayo waxay u badan yihiin oo lagu dalbayo inay ka jawaabi doonaan oo ay nagala soo qayb geli doonaan. Waxaan rabaa inaan siiyo ninka dhallinyarada ah, bal ugey bal ninka.
Bismillaah, magacayga waa Daaha Maxamed Yuusuf. Su-aashan waxaan si toos u weydiin doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, Xussein, hadduu Ilaah yidhaahdo. Golaha Shacabka sharciga ay soo ansixiyeen waxay ku Xuseen in haddii sharcigan lagu shaqayn waayo in dib ayaga loogu celsho. Haddii marka taas dhacdo, waxaa imaan doono waa baqdina ka qabnaa extension inuu dhaco ama muddo kororsi. Ka guddi ahaan marka maxaa idinkaga aadan haddii arrintaasi ay timaado?
Waa mahadsan tahay. Waxaan siinaa marka Siciidaan siina, Siciid Qorsheel oo ah gudoomiye ku-xigeenka xarunta talgelin. Siciid, haye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa madasha Dinario, Ambassador Dinario daadihinaya, Shirwac, Xuseen iyo Cabdiraxmaan, sida fiicanoo runtii aada noogu bidhaamiseen. Annagu waxaan iska nahay qolo sport baan nahay, waa dhiig kulul nahay, xoogaa noo dulqaata rijayaan nahay, waana dagaalanaa, cafiskana waa bixinaa. Marka ani Muxudiin waa meel baan ka wada soconnaa. Marka jeeyo qolo la yaraan nahay. Marka hawsha runtii waa saxaynaa, wixii khaldamay dhib ma laha, waxba maanu khaldayna, wax xumaan loolama jeedin. Waxaa iska ahayd dood hadday socoto kolley waxbaa lagu saxaya. Xoogaa baan taabanaya marka sidii wixii loo hagaajin lahaa. Anugu muxuu ahaa maqaamkan Banaadir, waxaana guddigii konsalka sameeyey, 10-ka xubnood baan ahaa, baan ka mid ahaa. 69 xubnood ayaan waagii dhisnay oo u ahayd base in Xamar ay yeelato nidaam ay leedahay u gaar ah. Habeen un baa la dumiyey, la baabi'iyey, si wareegtaa lagu baabaashay. Waxaana la magacaabay markaa waxaa magacoonaa Dhagaxtuur iyo Shaaweeye iyo 69 xubnood bay ahayn isku jir. Waxaa markii dambena wareegto lagu magacaabay Tarsan. Nuuna ka horreeye, Nuuna ka horreeye, sax. Waxaan ka wadaa marka baasha waa la joojiyey iyadoo shaqaynaysa, lamana odhan dib ha loo bilaabo. Wadda halkaasaa wax ka khaldameen. Intii ka dambaysana sideedaba qof walba wuxuu raadsaa mas-uuliyiinta, waxba kala qarsan mayne, siday ugu badiso, sidii maamulka markaa jira ay ugu fududaan lahayd wax walba inay gacantooda ay ku hayaan, ha noqoto xagga dhaqaalaha, xukunka ha noqoto. Marka taasaa keenaysay in gobolka Banaadir maaha nacayb loo qabo, laakiin waa xukun laysu soo aruurshay oon la ogolayn in la baahiyo. Haddana waa tala raba in gacantooda laga saaro oo Shirwac iyo magaranaysaa civil society wax badan iyo Saare iyo groupka civil society ka jooga aan ogahay in wax badan ka dagaalameen. Haddana gabgabay taagan tahay, dadku waa wada arkeen, wax lala dhuuman karo ma noqonayso.
Horta taasaa kolley dadkoo dhan ay u tahay markhaati. Waxyaalahan ka bartay wax ka mid ahayd, qol walba kitaab bay la soo baxdayo ilaa iyo muxuu ahaa arbaca rukun baa rag waraaqa keensadeen leeyahay, ilaa arbaca rukun baan degannahay, soo ad garan. Marka baxashu hadhow iyadaa is furfuri doonta, sida hadda la moodayo ma aha. Taas waa taa. Tan kale, Xuseen runtii aad baan ugu mahadnaqay. Xuseen isma naqaan, laakiin aad iyo aad baan nin maaragtay runtii dooda iyo hawshu hayo iyo daacadnimada aan ugu mahadnaqaya. Sababtuna wax kale maaha, raggu markuu mas-uul meel ka yahay waxaa laga yaabaa inuu had jeer jecel yahay waxay madaxdiisu jecel yihiin iyo waxa, laakiin kelmadahu ka hadlayey waa nin Soomaaliyeed, waana u bareeray inuu waxa dhabta ah sheego. Waa kaaga mahad celinaya. Waxaan markaa rabaa, anagu guddigiina waa ku jiray doorashada dadban. Waxyaalaha yaab kale waxaa ka mid a marka oon rabaa inaan in weydiiyo dhaqaalaha iyo timeka, waktiga. Annagu markii waxaa la rabay inay dhacdo September 10-keedii baan filayaa doorashadu inay ahayd in la qabto, February 10 bayna ku dhacday. Intaana waxay ku timi farsamo iyadoo isjiidaysay. Habeenii maalin baanu shaqaynaynay. 22 baan ahayn guddiga. Waxaan xasuustaa 17 ka mid a Erdogan Hospital in la dhigay, qaarna Nairobi loo qaaday. Shaqada la qabanayay subaxdii ilaa habeenkii labada wax sahlan ma aha. Dadku waxay moodayaan guddi baa shaqaynaya. Waxaa markaan soo gebagabaynay shaqadii wixii lagu shaqayn lahaa, UN-ku waxay yidhaaheen annagu waxba ma hayno. Waxay noqotay in la sameeyey tiro ah 14,042 qof oo ah dadkii ergooyinka ahaa. Waxay noqdeen lacagta markaas 8,400,000 oo la siinayo 3 maalmood lagu xareynayo 51-ka kun oo qof, 51-ka qof oo magaranaysa ergada ahaa. Markii waxaan hayno ma hayno. Lacagta waxaa laga keenay shacabka, dadkii ordi doorashada u tartamayey lacagtii ay dhiibayeen oo doorashada ku geliyeen baa doorashadii lagu qabtay. Hadhowti waa laydinkaga baxayaa, lacag ma haynaa la odhanaya. Taasna waa tii hadda markii dhoweyd profesorku sheegayey. Maxaa aad kaga qorshaysateen dhaqaalaha dalka haddaanay wax jirin? Marka waa anoo soo ururinaya, ogahay dinaar inuu soo kacay. Tan kale oon rabaxayaan mitaal waqooyi waxaa leeyahay 9 18-ka gobol inay Soomaaliya nin walba iska diiwaan geliyo. War ma xasuunaysaa waniyo miyaa la is yeelyeelaya mise Cadan baa laga soo heysaya? Sababtu waa maxay? Somaliland halkaynu kala marino waa ognahayba. Madaxweynihi waa arkaysaa maanta tegistu tegaya heerkay marayso. Xusbiyada leeyahay Cabdiraxmaan iyo ka soo diiwaan geliya xusbi oo xafiis ka soo furta Hargeysa iyo Boorame iyo meelaha sagaalka xusbi macnaha way ku jira. Marka waxa fiican in iyadana la yidhaaho inta hadda intayna kala wada joogta halkan ha timaado oo halkan xafiis laga furo, waxa la iska caddeeyo. Marka waxaan kolle habeenada dambana hadalku waa soo geli doonaa, laakiin intaan u baxay waxay ahayd doodda dadka dibadda naga daawanayo. Waxaanu ku saxinay inay ahayd waxbaanu hagaajinayn maahaane. Mar labaadna qoladii soo hagaajisay oo madasha Muqdisho aad iyo aad iyaan ugu mahadnaqana. Taa iyo wax daran waa la sugayaa, waxbaa lagu saxayaa. Aad baa mahadsantay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Laakiin ka hormarna Zahra, ka hormarna raalli ahda dhalinyarada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadkana qarinaya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta marka horeyso waan salaamayaa intiinaas dooda fadhido. Xuseen si gaar ah u salaamayaa. Hadalkayga badi horta waxaa la baxay wiilkan yaro iga aniga wax kaliya meeshaan horta rayidka sideedaba waxaa waaye ummadda Soomaaliyeed dhibkaas inaan ka qaadno. Ma fadhino annaga xisbiyada mid oga dhuntaan galno.
Oo codbixiye ah, 10,000, 10,000, astaqfurullah, 10,000 oo codbixiye ah in ay sharcigaasi dib ugu celin karto maxkamadda sare markaan geyno. Waxaa kaloo jirtay opportunity aan lahayn oo ahayd ayadana in, maxaa tiraa, petition laga sameeyo. Petitionkaas waxaan u sameynayna 40,000 iyadan sharciga noogu taallaa. Bulshada Soomaaliyeed markii wax la qabanayo ma rabaan inay wax ka qabtaan, haddana inay gadaal u qayliyaan ay rabaan. Xisbiya waa ku faraxsaneen. Waxaan u faraxsaneen waxay ahayd xisbiga aniga markaan fiiriyo oo walaalkii Muxudiin ku jiro oo mid kale uu ku jiro Cabdiraxmaan, waxaan rabnaa inaan bulshada haddaana selection sameyno, selectionkaas anagoo sameynayno inaan fiirino ummadda Soomaaliyeed kee naxariistiis ku jirtaa, kee laga heli karaa dadka curyaamiinta ah. Qabiil waa soo aragnay, ma rabno xisbiga qabiil kaliis isku aruurinayo. Hadduu noqdo ama jufo hala aado ama hala iska dhaafo, ma soo galaayo. Laakiin midka soo gala waxay tahay midka ummadda Soomaaliyeed u naxariisanayo, midka aan noo fiirinaynin, maxaa tirahda, yaa cod bixin kara, yaan bixin karin. Doodaan waxaan rabnaa inaan kusoo saarno ummadda Soomaaliyeed xisbiyo nadiif ah oo wada socdo iyo bulshada rayidka. Waxaan xisbiyada ula shaqeyn waxay tahay inaan waxyaalo badan ka saxno. Marka laga raali ahaado, waxaan bulshada iyo rayidka iyo xisbiyada.
Dhalinyarada ugey labada nin. Waa mahadsantahay.
Hay, waa mahadsan.
Wiilasha ugey dhalinyarada.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Ismaaciil Ducaale, kana socda Maxadka Horumarinta Dimuqraadiyadda iyo Doorashooyinka ee Siidan. Marka waxaan doonaya inaan hal su-aal weydiiyo Commissioner Xuseen. Inagoo wada og in doorashadii ka horreysay tan ay dib u dhacday muddo kooban oo 6 bilood ah oo arrimo farsamo ah, dadka doonanayna ay ahaayeen 51 qof ergooyinkii oo qol gaara lagu xiriyey. Hadda dalkuna uu la ansixiyey, madaxweynuhuna saxeexay xeer oo ah in baarlamaanka ay ku yimaadaan oo dib ay ku noqdaan caqabadaha xorhayn. Ku qabataan, maadaama bulshadii Soomaaliyeed oo dhan ay soo fiirinayso sida wax u wadaan.
Waa mahadsantahay. Udhib saaxiibka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa maxay ahayd, waxaa ka socdaa xisbiga Horyaal Qaran. Waxaan hal su-aala waxaan weydiin lahaa guddiga doorashooyinka qaranku. Anigu walaac weyn baan ka muujinay, waayo sidii maaragtay maadaama madaxtooyadii ku dhex jirto oo maaragtay aan maaragtay oo xafiiska ra'iisul wasaarahana oo guddoomiyihiina isku dhegan yihiin, oo mar walbood haddaad u baahato danaha kala soo hadlayso, aada waraaq soo qorayso, maaragtay kabacdi maalin dambe lagu soo dhigayo doorasho madaxtooyada agteeda. Maxaa niiga qorshaysan? Seed uga soo bixi kartaan madaxtooyadu meel nii gaara aad u iman kartaan?
Waa mahadsantahay. Ninka kaa dambeysay wax yar kaadi.
Bismillaah. Aniga magacii waxaa la dhahaa Ibrahim. Waxaan ka socdaa urur ka mid ah ururada bulshada rayidka oo la dhaho MCA. Saddex su-aal baan rabay, laakiin Dinaari oo codbixintiisa aad u weyn tahay, microfoonka iyo lagu daahin ku celcelinayn waa maqlayaa. Waxaan rabaa inaan weydiiyo su-aal Commissioner Xuseen iyo su-aal taa la mid ah, laakiin si kale u dhigan aan weydiiyo wakiilka SONSA, Baba Shirwac. Haddii aan ku hormaro su-aasha Commissioner Xuseen. Commissioner Xuseen, waxaan ognahay in bulshada Soomaaliyeed maanta aysan u bisleen gaarsiinta wacyigelinta oo doorashooyinka garaysan. Waxaad ka dhawaajisay in doorasho ay dhacayso oo aad ku soo booday. Bulshada Soomaaliyeed maanta badan jiraan.
Inaan weydiiyo Ustaad Shirwac. Waad ka iska bixisaa metelaya ururada hadda kor laga soo dhajiyey, mise waxaa loo
Markan aan siiyo ereyo maaragtay Xuseen oo su-aalo badan la weydiiyey iyo Professor Shirwac iyo Cabdiraxmaan inaan siiyo ereyadii ugu dambeysay. Waxaan ka cudurdaarnay Yuusuf oo xisbiyada ka mid a. Marka waxaan rabaa dadka aanan helin fursaddaasi inaan u cudurdaaro oo ay naga ogolaadaan cudurdaarkaas. Hase yeeshee waxaan ballan qaadaynaa habeenada soo socda inaan siin doono. Xuseen, bal adoo soo koobaya, maxaad maaragtay su-aalahaas adoo ka jawaabayo iyo maxaad maaragtay dadka aad ku wacyigelin lahayd oo aad u sheegi lahayd?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin. Laba su-aalood oo la weydiiyey oo isku mid bay ahaayeen. Waxay ka hadlaayeen extensionka. Ma xanta waxaa la yidhi saa hebel fulay xantii ma moogaa la yidhi. Ma waxa dee suuqa ku jiro iyo xildhibaanada iyo dadka waxaa laga hadlayo kulligeen waa wada ognahay. Hadday intaan afeeftay, anigu waxaan idhi doorasho markaan qabanayno waxaan u baahannahay doorashada inay ka horeyso in la isku waafaqo horta doorasho in dadka loo qabto. Doorasho ma rabnaa? Waxaa jira laba su-aalood aan isku qaladno haddaan Soomaali nahay. Doorasho ma rabnaa mise ma rabno? Doorasho ma la qaban karaa mise lama qaban karo? Haddaanaan rabin doorasho, dee miyaan qabanaynaa? Waa maya, ma qaban karno. Haddii marka qayb naga mid ah annaga Soomaali haddaan nahay, ama gobol ha joogto ama dowladda ha ahaato ama magaciisi ha ahaato, aysan rabin in doorasho la qabto, waa culays jiro oo u baahan muwaafaqadeeda in la helo. Marka taas waxaan ka leeyahay, intaasaan ka leeyahay. Dhaqaalaha waqtiga waa runtiis. Wasiir Saciid guddiga hore FID inuu ka tirsanaana waan oga, ana waan aqaanaa, hadduusan aqoon anigu waa korkaan ka tirsadaa, waa aqaanaa. Runtii beesha caalamkana waana kaalmeysaa, waxay naga kaalmeysaa xagga tababarada iyo trainingka iyo waxyaalaha isha khibradda ku saabsan, khubaraha hana loo keeno. Laakiin markay noqoto lacag hala baxsho, waxaa laga yaabaa nooc ila meereysa ah inuu taa aan ku leeyahay. Annaga mas-uuliyadda in lacag la helo waa mas-uuliyad annaga aana saarnayn guddi ahaan, laakiin dowladda simaanteeda waxay tahay inay gaarsiiso dalka qof wixii farsamaha shaqada in la qabto, in la keeno waxaa waaye naga weyn. Waa lay weydiiyey ah war wakti waxba ku waan ujeednaa inaad waktigiis riix hawsha gadaal ay u dhacay, haddu soo baxay lama soo gelin. Waxaan gacanteeda la soo geliyo inaan u fadhiisano si saxa aan u akrino, khubaro annaga naga waaweyn oo waxaa naga taqaano oo naga khibrad badan aan u yeerano, inaan fiirino, markaas aan dejino balaankeena, aan hore u dejino. In waxay ka bixi kartaa maalin, bil dheeri aan u baa 2 bilood baan u baahannahay. Laakiin caawa anoo oo madasha inaan waqti dheeriyaa loo Ku dhisnaan. Markaan waktigeeda ayay leedahay taas haddii waa la yidhaahdo. Waana kuwii hore doorashooyinka 2012 waa joognay, one year lagu daran u malaynaya Kampala Accord. Tii dambe oo 2016 baarlamaan August ayuu ku ekaa 20, waxaana la doortay, ii sheeg, December markay dhamaatay ayaa la dhaariyey madaxweynaha. September uu ku ekaa, February ayaa la doortay. Marka waqti inuu waan ogeyn, laakiin waxaa weeyaan wixii sharciga ku qoran oo qodob ah na dee sharciga ku qoran annagu ma dhaafeyno. Annaga sharcigaan ku shaqeynaa, asaan madiidin u nahay. Hadday baanka ay sharciga kusoo qoreen, haddii wax yar ay maraan, annagaana lagu soo celiyo, innagu ayagaa kusoo celinayna. Wixii sharciga ku qoran ayaana laka rabaa inaan raacno. Ha toosnaadaan ama dadka hala toosnaadaan ama aysan la toosnaadaan. Tan ugu dambeysa wacyigelinta ah, waxaan u malaynayaa guddiga wacyigelinta qorshe baaran uu sameeyey, manhaj wacyigelin ayuu jiyey, isagoo khubaro Soomaaliyeed oo runtii oo waaweyn adeegsanaya. Wacyigelinta guddigu saddex qaybood bay u qaybsan tahay. Qaybta koowaad waxaa weeyaan dadka waxaa la yidhaahdo civic educationka, oo ah qofka xuquuqdiisa iyo doorashada waxa ay tahay, xisbi siyaasadeed inuu ka qayb galo, waxaas in dadka lagu wacyigeliyo, waxyaalaha lamidka ah. Qaybta labaad waxaa weeyaan waa qaybta operationalka ah oo ah war isdiiwaan geliya qofka in lagu wacyigeliyo oo la baro, waxaa la yidhaahdaa voter educational lahaa. Qaybta saddexaadna waxaa waaye instructionka la siin lahaa oo ah intee ka codeynaysaa, sidee u codeynaysaa, maalinta codeynta maxaseed u dhaqmaysaa. Waa tan ugu dambeysa waaye wacyigelinta. Qaybtii ugu horreysay telefishinkay saaran tahay hadda, ilaa lix message oo isku xiga ayaa saaran. Oon u malaynaya hadda messageka saddexaad inuu bilowday, oo mid ay ka hadlayso mandate-ka guddiga, tan labaadna ay ka hadlayso ahmiyadda doorashada, tan saddexaadna ay ka hadlayso xisbiyada siyaasadda, tan afraadna ay ka hadlayso xuquuqda dumarka iyo gabdhaha ay u leeyihiin inay wax doortaan. Ilaa lix oo ah kuwii ahaa qaybtii ugu horreysay oo ahayd waxbarashada madaniga ah ama civic educationka in la yidhaahdo. Guddigu inuu ka qayb qaato wacyigelinta waxaa daliil kugu ah caawa madashan uu fadhiyo halkan. Anigu waxaan u fadhiyaa inaan doodo uma fadhiye, inaan dadweynaha Soomaaliyeed hawada ka wacyigeliyo oo aan u sheego wixii guddiga iyo shaqadiisa ahayd ayaan u fadhiyaa. Waa mahadsantihin. Messageka ayaa harsanaa haddii la ogolaado. Messagekayga annaga guddi ahaan waa cadyahay. Haddii waxaan dhihi lahayn aan isku waafaqno inaan doorasho aadno, haddaan isku waafaqno inaan doorasho aadno, doorashada way noo qabsoomaysaa idanka Ilaahay. Laakiin qayb naga mid a hadday diidan tahay inaan doorasho aadno, wax kasta oo qorshe ah iyo lacag ah iyo sharci kasta oo qurxan oo aan samaysano way nagu dhib badnaanaysaa inaan doorasho aadno. Taa aan ka wada shaqeyno. Waan mahadsantihi.
Xuseen waa mahadsan yahay. Waa saddex arrimood oo laga dhawaajiyey oo aniga igu socdaan rabaa inaan wax ka idhaahdo. Midda ugu horeysa, ninkan dhalinyarada xagga fadhiya ayaa soo jeediyey, waxa weeyaan beesha caalamka dagaal wax ugu sheegtaan. Marka beesha caalamka waa la xiriirnaa, waa la macaamilnaa, waxna waanu sheegnaa, laakiin waxaad ogaataa haddaanan wax badan u sheegi lahayn beesha caalamka, wax badani hadda oo noo wanaagsanaada wax laga yaabaa inaysan wanaagsanayn. Beesha caalamka maanta waxay naga maqli og tahay dowladda iyo axsaabta, labadaasiba waa waxa weeyaan meeshay kusoo biireen. Taas halkaasaan uga baxaya. Arrinta kale oo Engineer Cawil uu sheegay oo ah yacni waxaa la yaqaanaa siyaasiyiinta xildhibaanada ayaa laga yaqaanaa dhinaca maamulka Somaliland dadka ku nool. Soomaalidu waxay tidhaahdaa ciyaa loo ciidamayaa. Marka bulsho rayida oo xoog badan ayaa magaaladan Muqdisho joogta. Marka kaalaya, imaada, wax la qaybsada, hoggaankeeda ka qaybgala. Halkaasaan idinku casumaynaa inaad muxuu ahay aad timaadaan. Kabacdina waxa weeyaan wixii dhib aad qabtaan waan xalinaynaa. Arrinta kale, bulshada rayidka ee Somaliland iyo bulshada rayidka ah ee Soomaaliya aad bay xiriir u wada leeyihiin iyaga qudhoodu oo ma kala go'na. Marka taasina waxa weeyaan xog aan bixinayo. Arrinta ugu dambeydo fariinta ani waxay la tahay doorashadu waa lagama maarmaan waayo doorasho inaan aadno. Doorashaduna caqabado badan bay leedahay.
Caqabada kaliya yaanaan fiirina, aan fursadahana fiirino, fursadaha jira oo lagu qaban karayo aan fiirino. Markaas waxaa laga yaabaa inaan higsanno doorasho inaan galno. Hadalkayga ugu dambeeya waxaan dhihi lahaa guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka Soomaaliyeed aan u hiilino si aynu doorasho u gaarno. Waa mahadsantihin.
Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan siiyo saaxiibkay guddoomiye Cabdiraxmaan Suleymaan Jaamac, isagana in uu wixii xisbiyada iyo tilo ahaan uu soo jeedin lahaa. Cabdiraxmaan, kusoo dhowow.
Bismillah. Anoo ka faa'iidaysanayaa gabagabada dooda, waxaan rabay wax yar inaan dib ugu yara laabto Wasiir Siciid oo ka hadlay arrinta gobolka Banaadir iyo guddoomiyahu isna sidoo kale qeexay. Waxaan aaminsannahay gobolka Banaadir waa caasimadii waddanka. Mas-uuliyad ahaan gobolka waa la dayacay. Run ahaantii wuxuu ahaa gobolku inuu la mid noqdo isteedyada kale ee codkooda u madaxa bannaan, cidda matalaysana ay doortaan. U malayn maayo caasimaddu inay sii wadi doonto guddoomiye wareegto lagu magacaabo iyo guddoomiyayaal degmooyin wareegtooyin lagu soo magacaabo. Waan dareysanahay magaalada dhibaatooyinka ka jira sida qashinka, dhanka amniga, jidadka xidhan, caqabadaha jira. Haddii gobolku uu madax bannaan lahaa maamulkiisa oo shacabku soo dooran lahaayeen cidda gobolka matalaysa, waxaan ahay in magaaladan sidan si ka qurux badan in dadka iyo shacabku u noolaan lahay. Marka waxaan mar walba aan xoojinayaa, halkana uga farayaa wasiirka arrimaha guduhu muddo ku maqnaa, waqti ku lumay. Waxaan u malaynayaa wuu ka soo laabtay Galmudug oo soo dhis. Maantana waxaan u malaynayaa gobolka Banaadir ayaa sugaya in guddoomiye shacabku ay soo doorteen iyo guddoomiyaal degmo ay shacabku soo doorteen in gobolka Banaadir uu helo. Fududaanaya oo fudud in magaaladani qurux badan oo cadaalad ah oo hufnaan oo wanaagsanadani ay u dhaqaaqdo. Xisbiya dhib ku ciidamo ama nidaamyo gaar ah gaar ah amar qaata oo caburin ku haya shacabka. Laakiin gobolku hadduu madax bannaanaado, waxaa loo sinaanaya cid walba, gobolka u sinaanaysa. Marka arrintaan xoojino shacabka gobolka Banaadir waxaa leeyahay meeqaamka meel kale yaa laga raadin, ha laga raadiyo sidii loo heli lahaa dadkii gobolka matali lahaa codka shacabka ay kusoo doortaan. Taas markaan ka yimaado aan ka gudbo, waxaan runtii rajaynayaa 76 xisbi ayaa maanta shahaadada kumeel gaarka qaatay. Waxay caddaynaysaa oo runtii ay muujinaysaa in shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta xisbiyada hogaaminayaba ay diyaar u yihiin doorasho inay dalka ay ka dhacdo, doorasho ku salaysan nidaam xisbiyo. Waxaad ka garan kartaa lambarka xisbiyada isdiiwaan geliyey. Marka waxaan rajaynaynaa cid ay qusayso in nidaamka doorasho habka u dhici lahayd waa la kala leeyahay. Annaga waxaa muhiimadaynu ahayd waa ka soo 6 bilood baa madaxtooyada ku laalaabananay oo runtii dhibkaan ku gelaynay iyo rafaadkaan ku gelaynay aan laga sheekayn karin. Anigu xisbiyadii xisbiga 29aad ee shahaado qaataan ahaa, caqabadii naga soo maray, dhibkii naga soo maray runtii waan dareemi karaa. Guddiga doorashooyinkana khalad aan saaraya maaha, dantaa ku kaliftay inay madaxtooyada degnaadaan. Iyaga laftooda hadda abaabul waa wadaa inay xafiis kala wareegaan, laakiin waxaan rajaynayaa oo aan mataqaana xoogga saaraya xisbiyadu inay dalka doorasho ka dhacdo. Diyaar baan u nahay, waana u diyaarsannahay, laakiin waxaan ka codsanaynaa gaar ahaan dowladda waa inay la timaadaa wejiyada hadda socdaa ka duwan, oo ah in dowladduna xisbigeeda la timaado si xisbiyada kale ay challenge ula galaan haddii aan la yidhahdo. Waa mahadsantihin.
Dhammaan waad mahadsantihiin marti sharafta, mudanayaal iyo marwooyin, sida aad habeen walbo ama habeen kasta oo Arbaca noogu soo sharaftaan waa idinkaga mahad celinaa. Hadday noqon lahayd ururada bulshada rayidka, dhallinyarada, gabdhaha, odayaasha, siyaasiyiinta, dhammaantiin anoo ku hadlayo madasha Muqdisho eedaga mahad celinaa sida aad isu soo xilqamtaan oo aad noogu timaadaan habeen walbo. Waxaan rajaynayaa oo aan sugaynaa in mas-uuliyiinta dowladda oo runtii su'aalo badan oo iyagu ay ahayd inay ka jawaabaan ay soo jeediyeen ka qaybgalayaasha iyo martida kale ee caawa nala fadhiday.